Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa xildhibaanada, waxaan salaamayaa wasiirka cadaaladda iyo culimmada la fadhida intaba waan salaamayaa, howlwadeennada baarlamaanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa kadib markaan akhriyey xeerka ama sharciga laynoo keenay maanta ina hor yaalla lagu dhisayo guddida, inaan marka hore intaanan su'aalahayga u gelin aan araar ka dhiibto. Araartaas oo ah su'aalahaygu ay ku saabsan yihiin only sharciga waxa ku qoran ay ku saabsan yihiin qodobada aan isleeyahay weydii, ee aanay ahayn dood shaksi ah iyo dood kaloo la xidhiidha culummada aanay midnaba ahayn, laakiin ay waajib tahay in su'aalaha qaar la isweydiiyo maadaama uu yahay sharci dhisaaya guddi dhisaaya. Ugu horreyn, sideedaba sharciga marka la samaynayo waxaa loo sameeyaa baahi, inay baahiyi jirto ayaa sharci loo sameeyaa. Sharcigu wuxuu soo maraa jaranjarooyin, la tashi bulsho, siminaaro, iyadoo lagu soo bandhigayo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay. Doodo iyo aragtiyo ayaa ka dhasha. Markaa doodaha waxaa lagu jaangooyaa nuqulka ugu dambeeya ee sharciga ama xeerka intaan la keenin golaha shacabka. Haddaba markaan eegay sharciga laynoo soo gudbiyey, lifaaqa waxaa iigu qoran afar xaashadood: mid ka timi garyaqaanka guud, mid ka timi xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo warqaddii ra'iisul muxuu ahaa wasaaradda. Wax kale oo haba yaraatee caddeena jaranjaro uu soo maray xeerkaasi ma jirto. Su-aasheedu markaa waxay noqonaysaa, xaggee la soo tashateen xeerkan intaydnaan golaha shacabka keenin? Imise degmo oo Soomaaliyeed ayaa geyseen? Imise maamul goboleed ayaa usoo bandhigteen sharcigan, usoo bandhigteen oo aragtidooda iyo ra'yigooda ka dhiibtay, maadaama uu yahay guddi qaran, waxaa la dhisaya uu yahay guddi qaran oo saamayn doona Soomaaliya oo dhan? Mise sidii caadada ahayd wasaaradaha aanu ka barannay xukuumadda federaalka maanta jirta, intay qol isku soo xidhaan bay sharci soo sameeyaan? Intaas waxa weeye su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay ku salaysan tahay qodobka saddexaad ee hiigsiga culimada Soomaaliyeed. Markaad eegto sharcigu siduu u qoran yahay, waxaa ku qoran qodob firqadda koowaad: waxaa la xoojinayaa midnimada fikirka islaamiga iyo habdhaqanka suuban ee shacabka Soomaalida. Waa eray aad u wanaagsan. Waxaa la dhisayaa golo culimada madax bannaan kaasoo noqonaya cidda rasmiga ah ee loo igmaday inay ka hadasho arrimaha. Su-aashaydu waxa weeye, mudane wasiir iyo wasaaraddaba, 24-kii Noofembar 2024 waxaad qabateen shir culimmadu isugu timi lagu qabtay Jaziira Hotel. Shirkaa waxaynu ognahay inay qaadaceen culimo Soomaaliyeed oo iyagu firqo gooniya sida Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kaloo qaadacay culimo ka tirsan maamul goboleedyada. Su-aashu waxay tahay, haddii shir lagu heshiin waayey, sidee golo culimo loogu heshiinayaa? Yay ka koobnaanayaan golahani? Sidee loo qaybsanayaa 25-ka qof? Mise waa afartii culimo ee Xamar joogtay ayuunbaa guddi lagu magacaabaya? Culimmadu ma kuwii maalintii dhaweeda Jimcaha eedda u soo jeediyey dowladda markay dhulboobkii, haddana maalin ka bacdi warqadda soo saaray oo xalaalaynaya dowladdu inay mas-uul ka tahay?
Xildhibaane, ajandaha kusoo laabo iyo guud ahaan mabaadi'da sharciga.
Waad mahadsan tahay. Waa su-aalo mabaadi'da un khuseeya. Sidee ayay guddigan loo soo xulayaa? Xaggay ka imanayaan? Waxaasoo dhan waxay saameynayaan mabaadi'da guud ee sharciga. Ujeeddooyinka sharciga in la mideeyo soo saarista fatwooyinka waa qodob aada u muhiima. Sidee ku midaynaynaa haddaan firqooyinkii ay kala wada jaad yihiin? Taana waxaan rabnaa bal inaad nooga warantaan reebitaanka fadwooyinka isbarbaraaca. Su-aashaasaan halkaa ka qabaa waxay noqonaysaa, su-aashu waxay tahay, awood inteen intaa la eg sidee loo siiyo guddi aan ognahay aakhiran inaan cadaalad lagu dhisaynin? Marka la eego habdhaqanka Soomaaliyeed, laga yaabo in firqo gaara ay ku badan yihiin, keligoodu go'aamin karaan fadwooyin 30 milyan oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan bal qodobkaana aad eegtaan, waxaad noogaga jawaabaysaan ayay ka koobnaanayaan, xaggay ka kala imanayaan, sidee lagu soo xulayaa, sidee wasiirku keligii 25-ka qof Intuu magacyadooda soo qoro golaha wasiirada ugu gudbinayaa, baarlamaanka la keenayaa, la ansixinayaa. Meesha qura ee Soomaaliya u badbaadsan markaad eegto, mudana guddoomiye, dowladnimada waxaa weeye masaajidada iyo culimada ayaa u badbaadsan. Waxaan jeclaan lahaa in laga reebo in la siyaasadeeyo diinta, in la siyaasadeeyo. Haddaan soo gebagabeeyo, waxaan qabaa gunaanadkayga, waxaan qabaa in gebi ahaanba sharcigan la laalo inta laga helayo xukuumad mandate haysata, cadaalad ku dhaqanta, u tudha ummaddeeda, dadkeeda u naxariisata, diintana ku dhaqanta, masaakiintana daryeesha. Waxaan qabaa golahani inuu abuuri doono khilaaf siyaasadeed oo diiniya oo aynu ku soo jirnay 30kii sane ee ugu dambeeyey, inuu kana u noqon doono xaabadii lagu shideeyey dabka uu sii kordhin doono, maadaama aynan ahayn qaab dhismeed cadaalada oo haba yaraatee lagu soo xulo shakhsiyaadka. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan, aad aa u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha waxaan ka codsanaynaa waqtigana in la dhooro, ajandahana laga bixin. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa attentionkiina.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Cali Mahdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye kolley anigu waxaan la qabaa intii uu halka xildhibaan Kooshin uu ka soo jeediyey. Keliya un waxaan ku darayaa halkan saaka markaynu nimi shacabka Soomaaliyeed baynu matelaa, golo shacab baynu nahay, inkastoo sidii la rabay aynun u matelin oo fulaxantiis ma moogaa la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed marka lala hadlo la yidhaahdo dowladda iyo baarlamaanka ka warrama, waxay noo yaqaanaan dad musuq maasuqaysta ah, dad aan danta dalka ka shaqayn, dad dantooda keliya ka shaqeeya. Dhammaan siyaasiyiinteenna kala duwan waana nasiib darro aada u weyn. Maanta waxaan arkaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo imtixaan halka ku gashay oo golaha shacabka la keenay. Runtii dhallinyaradaasuna inay dalkoodii maanta ay arkaan baarlamaanka iyo waxa lagu hayo, oo runtii iyaguna ay ahayd 30-kaas sano in loo shaqeeyo, maanta inay hooyadu iyadu waxbarashadeeda iska bixiso, korontadeeda iska bixiso, waxna aynu u qaban oo dee waxa weeye aynu wixii nala ka rabay aynu samayn. Arrinta hadda hindi sharciyeedka la keenay oo la yidhi golaa lagu dhisayaa, horta su'aalo badan baa meesha yaalla. Sharciga kan intaan dhexdiisa la akhriinba, golo marka la samaynayo ama hay'ad la samaynayo, waxna waxaa laga fiirinayaa xagga sharciyadda oo waxa weeye dastuurka noo yaalla, oo ah haddii hay'ad la samaynayo inuu waafaqsan yahay, maxaa la yidhahda, in maaliyad loo heli karo, inuu shareecada waafaqsan yahay, inuu dastuurka waafaqsan yahay. Intaa marka laga fiiriyo, maanta waxaynu ognahay golaha aynu maanta joogno khilaaf dastuuri ah baa ka jira. In maanta loo soo raro khilaaf culummo oo la yidhahdo golaha lagu dhisayaa, oo culummada qeexitaankooda maxay yihiin, oo aynu ognahay in lagu kala aragti duwan yahay. Sharciga haddaad sii fiirisana waxaa ku qoran culummada la soo dhisaya waa inay Xamar joogaan. Marka haddii la samaynaya ha laga dhigo sharciga culummada ee gobolka Banaadir, magaca Soomaaliyeed ha laga tirtiro, sababtoo ah Soomaalina uma dhama. Culummada halka fadhida waxaan leeyahay Soomaali baa ku kala qaybinaysaan haddii waxa kan maanta la wado oo la ansixiyo. Culummo marka laga hadlayana haddee waa qof kasta oo Soomaali ah oo shareecada bartay, diinta bartay, qofkaasaa ah. Waxaa culummo ah dad badan oo intay diinta ku gabadaan iyagoo xag jira, intaasoo qof la laayay oo la dilay oo shacabka Soomaaliyeed iyagoo sheeganaya 30 sano la leynayay. Ma waxaa ah kuwa ma garanaysaa dadka ummadda u doodaya? Ma waxaa ah kuwa dowladda la socda oo markii dowladdu ay qodob sheegto qodobkeeda ku taageera? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa, hindi sharciyeedka maanta la keenay ma aha mid golaha xilgaarsiinta ee baarlamaanka qaban kara. Meel adag baynu maraynaa, waktigii innaga waa uu naga dhammaaday. Maanta in culummadii iyo shacabkii Soomaaliyeed in la sii kala qaybiyo anigu ma qabo, sababtoo ah waxaa la yidhi golo Soomaaliyeed baa la dhisayaa, isteedyo dhan baa maqan oo aan qayb ka ahayn. Puntland qayb kama ah, Jubbaland qayb kama ah, Somaliland waa horey tagtay. Culummada laftirkoodu ma wada socdaan. Maalin hore arrinta dhulboobkay ka hadleen, waxay sheegeen inay xaaraan tahay oo dadka shacabka waxa weeye loo naxariisto oo waxa la wada la joojiyo. Maantana warqad baa arkayni la soo saaray. Marka bilaa caleyg dadka maskaxdooda yaan lagu cayaarin. Anigu waxaan qabaa sharciga in la cesho oo aan lagu furfurin halka.
Oo dib loo celiyo siisa ummadda Soomaaliyeed aysan ugu kala jabin oo hore usii kala jabsanayd, oo waxa weeye aaminaadeenni hore u luntay, mid siyaasadeed, mid culummo, mid qabiil, mid kasta waa kala tagtay. Marka hindi sharciyeedkaasu in la cesho baanuu taageerayaa. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan, aadaa u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa in haddii mabaadi'da laga dhex baxo, waxaan maaragtay joojin doonaa mikrofoonka. Waxaan codsanaynaa in mabaadi'da lagu ekaado, aaraada kale iyo afkaarta kale ee idinka guuxayso oo aad u tirada badan wakhtiyadoodii iyo ajandayaashoodii aad ku heli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. In sharciyeedkani haddii ay sida xeerhoosaadka qabo labada mabda ee ugu weyn ay wax ku dhex jiraan ha laga hadlo. Waxaan hilmaamay doodiisii waa dhiman tahay oo maaragtaa wareegga labaad ee lidin keeni doono ama akrinta labaad ayaa dood adag iyo ta saddexaad ay idin taalo. Hadda marka waxaan rabnaa in mabaadi'da lagu ekaado. Aadaa u mahadsantihi.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Nadiif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoonka. Waxaan kaloo salaamayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo dhammaan culimada iyo dhalinyarada. Salaan kadib, maadaama oo la yidhi waxa laga hadlayo waa mabaadi' guud oo sharcigan qusaysa, markaad fiiriso sharciga xilliga la keenay iyo muddada uu golaha hor yaalay, horta muddo aada u dheer waaye runtii, aad u kala fog waaye. 23-kii ayaa la keenay, maantana waa 26. Waxaa dareen fiiriyey oon soo aqriyey inta badan maadooyinkiisa waan fiiriyey, hadday noqoto maamulkiisa iyo hadday noqoto maaliyaddiisana intee lagu madax bannaan yahay. Su-aasha kale aan weydiin waxay tahay, waxaa ku qornayd masaadir ashariica alislaamiya marka loo noqonayo alqur'aan wasunna, in kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga loo laabto ayaa si weyn looga arkayay. Waxaa jirta waxyaabo kale u baahan in lagu daro oo ka mid yahay usuulul fiqiga iyo maqaasida shariica alislaamiya in lagu daro oo lagu sii xoojiyo. Taana waxaan isleeyahay waxay u kordhin lahayd, qiimo u samaynaysaa marka la qeexayo. Maadaama uu golahan uu yahay marka golo ballaaran oo Soomaaliya matalaya, waxa uu ka shaqaynaya ay tahay fatwo ay tahay. Adduunka hadda xilli casri ah lagu jiraa. Fatwo marka la yidhaahdo, dhakhaatiirta ama adibada waxa loo yaqaano, dadka dhaqaalaha ku takhasusay, qaanuunka kuwa ku takhasusay, dadka caynkaasoo kaleeto iyo dowrka ay ku leeyihiin inay golahan xubno ka noqdaan maxay noqon karaysaa? Su-aasha kale meesha ku jirta waxay tahay xagga madax bannaanida ee guddiga iyo qaabka loo soo dhisahayo golahan la dhisahayo. Waa hadda qore marka la fiiriyo, marka la soo dhisahayo waxaa soo jeedinaya wasaaradda, gaar ahaan wasiirkaa soo jeedin, kadibna golaha wasiirada la marinaya, kadibna madaxweynaha ayaa ku soo saaraya xeer gaara, xuquuqdiisana markaasaa la sheegaya. Horta waxaa fiican hadda xuquuqda in la sheego, maadaama golihii la joogo, dadkaas iyaga ah xuquuqda ay leeyihiin in sharciga lagu xuso ayaa habboon oo lagu ishaaro. Qodob waayo. Qodobka labaad ee kale, si loo dhowro madax bannaanida golahan, waxay u baahan tahay qaabka loo soo xulayo inuu noqdo qaab runtii dhexdhexaada oo la qabto guddi u eg guddi doorasho camal oo iyagu araajyada qabta, isla markaana si madax bannaan oo xorriyad leh dadka Soomaaliyeed u tartami karaan culimadoodu. Su-aasha kale waxay tahay, wasiir aan weydiinayo, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin culimada, kaalin weyn bay kaga jiraan waddanka Soomaaliya iyo Islaamka. Sharciga marka la fiiriyo meel gabdhaha ishaarayso kuma arkin aniga hadda, haddii ku jirta aniga boodin. Intee le qayb maxay heli karaan gabdhaha Soomaaliyeed fatwadaas ama golaha la samayn doono maxay ku leeyihiin? Su-aasha kale oo weydiiyey waxay tahay wasiirka iyo tiimkiisa, waddanku sidaad ogsoon tihiin hadda waa heer federaal waaye, heer federaal waaye. Maadaama heer federaal yahay, awood baxsan baan ka dhex shaqaynaynaa. Gobollada iyo maamul goboleedyada culimmada joogtaa kaalinta ay leeyihiin Oo ay ku yeelan doonaan golaha la samayn doono. Waxaa la rabaa in hadda la sheego oo si looga ilaaliyo khilaafaad in la xisaabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa ku qoran caasimadda xarunta ama uu degayo golahani degayo waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa marka muhiim ah in lagu soo daro in caasimadda ama ay xarunta noqonayso, laakiin gobollada laftooda ay dadku ay ka iman karaan, oo tusaale ahaan oo kaleeto qofka degan magaalo kale ee soo xaadiri kara kulamada guddiga inuu kamid noqon karana waa laga maarmaan wey. Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir iyo dhammaan guddoomiyaha.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Garaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa culamada Soomaaliyeed ee halkaan fadhiso, wasaaradda, xildhibaanada saaxiibada ee jaalka ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaan fadhiso ee maanta u yimid inay wax ka bartaan xildhibaanadooda ku matala golaha, inay ay wax ka arkaan. Intaa kadib, mudan guddoomiye, waxaan rabaa anigu inaan fikirkayga jeediyo ku aadan hay'addan. Baarlamaankan waxaa la mariyey qaraar ku aadan dhisidda hay'adaha. Hay'addanna sharcigeeda markaan fiiriyey, meel ay kaga xusan tahay in miisaaniyad ay leedahay ma jirto. Hay'ad aan miisaaniyad lahayn qaraarka baarlamaanka ka hor imaanayso. Marka hore in arkiibyada lasoo geliyo oo mar labaad ay soo marta ayaa qalad ahayd. Baarlamaanka waxay dhex taallay muddo sanad ama 2 sano ku dhow. Haddii ani aanan arkin ay ku jirto miisaaniyadda, ay dalku miisaaniyadiisa ku jirto, waa gooni, ama miisaaniyadda 2025-tii sanad hore la mariyey ee December haddii ay ku jirto hay'addan, wasiirkan noo sheegi doona. Haddiise aysan ku jirin, totally waxaan qabaa in doodoodada ay qalad tahay. Hay'adda culammada Soomaaliyeed aniga waxaan qabaa in lagu degdegay. Culammada Soomaaliyeed waxaa la sheegay inuu madaxweynaha magacaabayo, guddoon markuu soo jeediyo, talo ku soo jeediyo wasiirka. Haddiiba culammada uu madaxweynaha iska magacaabanayo uu qaraarna ku soo saarayo, in baarlamaanka la keena ma ahayn. Waxay ku ficneed in intii laiska magacaawdo ee shaqadooda ay qabato. Aniga waxaan aaminsanahay shirkii la qabtay November 2024 in khilaafaad fara badan oo culammada Soomaaliyeed uu ka soo dhex baxay. Haddana meeshan waxaa ku qoran fadwooyin. Markaad fiiriso qodobka lixaad sharcigan, waxaa ka mid a, aniga laba qodob umaarad inaan doodeeda ku saleeyo: reebnaanta fadwooyinka. Hay'ad laysku khilaafsan yahay oo anigoo xildhibaana oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, shalay markaan Jubbaland markaan sharcigan akhriyey, culammadii Jubbaland aan wareystay min Doolow ilaa iyo Raaskambooni, sharcigan ii sheegay inaysan ka warqabin. Wasaaradda arrimaha diinta markaan wareystay kama warqabo. Sidee ugu mateli karaa aniga baarlamanka in la mariyo sharci aanba aan deegaankaygii ama culammada aan ka warqabin? Waxaynu ognahay aaraa kala gedisan iyo fadwooyin kala gedisan in ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda lagu xalaashay oo lagu baabi'iyey. Sharcigaama wuxuu noqonayaa jabhad cusub oo lagu soo kordhay miyuu noqonayaa, mase waa sharci la doonaya in ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqo? Waxaa reeban, sharciga wuxuu leeyahay, waxaa reeban in cid aan ahayn golaha ay soo saarto fadwo diimeed. Sidee u reebanaan kartaa haddiiba culammadii consensus ay ku ahayn oo culammada Soomaaliyeed ay soo wada ekeen, ay soo wada dhameen? Sidee marka adi fadwo ah soo saartay soo kuma ekaanayso in gobolka Banaadir in lagu xukumo? Qodobka 10aad ee hadday aan hore u marsaday, magacaabista xubnaha golaha ee wasiirada, waa taan hore u sheegay waaye. Haddii uu madaxweynaha magacaabayna, aniga waxaan soo jeedin lahaa in hay'addan dib loo celiyo oo sharcigeeda iyo dib loo eego. Hay'adaha noocan oo kale marka la sameynayo, waxaa loo baahan yahay waa tashi in la sameeyo, dadka in laga ra'yi fikirkooda la dhegeysto, culamada Soomaaliyeed ee daafaha dalka jooga in la wada baadigoobo. Haddii laakiin ay tahay hay'ad yar oo la doonayo in dowladaha Islaamka loogu dawarsi tago ama qandaraas lagu soo qaato ama dad in lagu shaqaalaysto la doonayo, de awal bay iska dhici jirta in baarlamaanka in hay'ada aan maaliyad lahayn la mariyo, hadhowna ay fadhi ku noqdaan wasaaradaha dhexdooda.
Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa ama aan talada ku darsanayaa in aysan la jaan qaadi karin hay-addan, maaliyadda dalkana aysan ay ka maqan tahay, Soomaaliyana aysan la jaan qaadi karin. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa la eegayaa firqooyinka kala duwan baa la yidhi. Dastuurka Soomaaliya ee 2012-kii waxaa ku qoran dalka inuu yahay Shaaficiyo. Shaaficiyo aba nahay waa la gartay. Jaamacadaha iyo kooxaha kale ee la raadinayo ee fikirka laga gelinayo magacooda halkaa aan lagu xusin, wixii inaa oganaa u baahannahay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa hay-addan inaysan ku bannaaneen in baarlamaanka Soomaaliyeed la hor keeno ilaa laga helayo wadatashi guud, dadkana ay ku wada qanacsan yihiin. Waa mahadsanta.
Xildhibaanada sharafta leh, aad aa u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan ku celinaynaa ajendaha inaan laga bixin inta xeeroosaadka idin ogol yahay oo ah in mabaadi'da keliya laga hadlo. Haddii intaa dhaafsisan aad aad u jeceshihiin inaad ka hadashaan, ha la sugo akhrinta labaad si afkaartiina oo dhammaystiran iyo doodihiina aad maaragta u gudbisataan. Waxaan u yeerayaa wasiirka si uu saddexda xildhibaan su-aalihii ay weydiiyeen ee guud ee mabaadi'da guud ahaa uu uga jawaabo. Wixii commentisa, wasiir, kuma qasbanid inaad comment ka jawaabto. Waxaa keliya la rabaa in mabaadi'da guud su-aalihii lagaa weydiiyey aad ka jawaabto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Gudoomiye, waad mahadsan tahay iyo golaha sharafta leh iyo culamaaudiinka iyo dhalinyarada aqoon-yahanada yaryar ee mustaqbalka Soomaaliya hogaamin doono iyagana martida ah. Runtii xildhibaanadu waan u mahad celinayaa inay na dhegaysteen. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii in ay ra'yigooda dhiibteen. Sida guddoomiyaha uu sheegay, ka doodiddu waa idin dhiman tahay. Shaki waxaan lahayn, akhyaare, golahan inaan u baahan nahay, uu dalka u baahan yahay. Saddex dal baa deris nala ahoo saddexdaba golo culummana way leeyihiin, muftina way leeyihiin. Inaan u baahan nahay annagoo dal muslim ahoo intaas la eg, taas waxaan u malaynayaa waa wax la isweydiinaya ma ahan, waa ka daahnay, waa u baahan nahay. Tan kale, waxaa hadallada ku jiray culummada khilaaf hor leh ayaa dhalanaya. Waxaan idiin sheegayaa culummadu kama duwana. Waxaan isleeyahay inay weliba wax badan ay dhaamaan siyaasiyiinta. Siyaasiyiin baa la isu keenay, mar mar kuraas bay isla dhacaan oo waa isfeeraan. Adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa baarlamaanadu, waad aragteen. Culummadu hadda ismaba feerayaane, haddii marmar ay masaa'il ku doodaanna iyagu waxay isku tuurtuuriyeen waa axaadiis iyo aayado nin walba uu soo deliishado. Xataa hadday gacan qaadaan, tusbaxa ay wataan iyo waxaan u malaynaa ma dhaafayso waxooda, tusbax yar iyo tusbaxan waxa maaleeya. Midda la yidhi shirar baa la qabtay oo waa la qaadacay, akhyaaray, saas sax ma ahan. Soomaali looma dhama kama baxayso. Shirarka la qabtay oo 3 sano la qabanayay, dal iyo dibad baa laga imanayey, gobollada oo dhanaa laga imanayey. Culummada saad ogtihiin madaaris bay leeyihiin, hoggaanay leeyihiin, waa iska warqabaan gobol kastay joogaan. Gobol aan laga imaanin shirarka aan qabanay Soomaaliya ku yaallaahu ma jiro. Culumaa ka timid, bal waxaa laga yimid Kenya iyo Etoobiya laga yimid, Jabuuti baa laga yimid. Waxaan isleeyahay taasna saas inay dadku ogaadaan. Culummadan hadda meesha fadhido, midowgoodii intay samaysteen madaaristoodii gobollada iyagoo iska warhayay bay doorteen, suufiyara bay doorteen. Waxaadna og tihiin sheekha iyo madrasaduu ka soo jeedo, Sheekh Bashiir baa ku xigo. Taas waa sida iyagu u samaysteen. Marka waxaan isleeyahay khilaaf hadda weyn oo dhib ah uma jiro. Waa dhacaysaa qof inuu yidhahdo haddaba baarlamaanka doodiisaan dhegaysanaynay, markuu nin wax sheego nin baa ra'yi qaba, ra'yi qof waa qabi karaa. Waxaa la yidhi miisaaniyadda ma ku jira? Haa, miisaaniyadda waa ku jira. Xildhibaanada sharafta leh, dib u hubiya, miisaaniyadda waa ku jiraa golaha oo dib u fiiriya, waa ku jiraa. Taasna waxaan leeyahay miisaaniyadda mideeda. Waxyaabaha kale waxaan u malaynayaa, waxa aan maqlayaa madaxweynaha iska qoranayaa la yidhi. Waxaan isleeyahay taas kuma qorna, laakiin waxaan u malaynayaa waxaa ku qoran keliya markii meelaha kale uu maro ugu dambayn madaxweynaha saxiixayba ayaa ku qoran, saasaan u malaynaya.
Waxaad ogtihiin akhyaaray, madax bannaanida fatwo sideeda culummadu fatwadooda ma u madax bannaan yihiin oo warkooda hadhow ma soconayaa? Haa, waa iska muuqataaho fatwo sharciga mar haddii la dhiibo dadkoo dhan waxaa ku laazima inay qaataan. Waxaa la leeyahaan maqlayaa qof kale ma hadli karaa la yidhi. Xildhibaanadana sharafta le, ii sheega waddan mufti uu joogo oo lajnadii culummada ay joogto oo fatwo intay ka soo baxdo nin uu fiito saari karo uu diidi karo adduunyada hadday ka jirto ii sheega. Ma jirto. Waxaa loo samaynaya waxaa la rabaa khilaafka in lagu soo afjaro oo culummadu ay hal dhinac ka baxaan ayaa la rabaa. Haddii kaloonan samaysan waxaanan ka bixi doonin beri waa soon iyo ma ahan, waa ciid iyo ma ahan baanaba ka baxayniba meel kale intaan la gaarin. Tan la yidhi xarunta golaha, mar haddii ay tahay golaha hadduu samaysmo inta badanna dowladdu ay ku shaqayso caasimadda, iyagana guddiyaashaa jira camal unbay noqonayaan. Qofka gobol marka hore ka yimaado laakiin caasimadday ku shaqaynayaan unbaa la yidhi. Waa tan hadda daarta looga dhisaayana meesha looga dhisayna waa caasimadda. Waxaan u malaynaa badankooda inaan ku jawaabay ka jawaabay guddoomiye. Miisaaniyadda waa ka jawaabay. Tan haweenka waa run, waa ka doodi doontaan guddoomiye taase, laakiin tan cid kastoo wax baratay culummada Soomaaliyeed baa la yidhi, anigu dhadig iyo lab maanan sheegin. Cid kastoo wax baratay oo Soomaaliya gar bay u leedahay oo mu'ahal cilmiya wadato inay ka qayb gasho golaha. Haddana shirarka way ka qayb galaan, kelimaad bay ku leeyihin. Hadaa dib u fiirisaan fiiriya, kelimay ku leeyihiin, owraaq bay soo jeediyaan, mawaadiic baa lagu qoraa, way ka mid yihiin. Sida fatwada adduunka ay u shaqaynaysay u shaqaynaysaa. Fatwa sharciga mar haddii la bixiyo qof walba waa inuu dhaho cala ra'si walcayn. Waa mahadsantihin.
Wasiir, waa mahadsantahay. Habdhooraha noo sii wado yeerinta xildhibaanada.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Rooda Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka oo dhan, xildhibaanada sharafta leh, culimmada Soomaaliyeed, dhammaan waa idin salaamayaa. Bacdal salaam, su'aalihii aan watay xildhibaanadii iga horreeyaa ka wada hadlay. Hata wali warsadee bes ee 25-tu see liin qiibsidee wasiirka inaan warsadoo fadee intaas, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Ifraax Nooley.
Hala fadhiisto. Assalaamu calaykum mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, culimada, miidiyaha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu yihi culimadu tusbaxday isla dhacda. Qaar dadka qarxiyaaba culimadu soo kama tirsanayn markii hore. Tusbax markaa ma jiro e qaar daliilsaday baa jiro dad nool nool in la qarxiyo. Marka intaasaan ku daraya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda jooga dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba.
Cid gaara uma jeedno, culimmadu waa culimmadayadii, waan jecelnahay, balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday ajendaha, waa ka baxday.
ajendahay ku jiraan, ajendaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsaneyn waa fadhiisan kartaa.
May ii diyaarsanya, waanan ka hadlayaa.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
mabaadi'da ujeedooyinka sharciga noor yaalla ma qusay.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attackna ma fiicna, ma fiicna qof inaad attack garayso.
Ha la isdhegaysto.
Mana kaa yeelay.
Dadka iyo deegaankaan ka soo jeedna matalaaddoodaan ka hadlaynaa.
Xildhibaan
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeedada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalno dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid Abshirow inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Cumar Balash, Xildhibaan Aamina fadhiista.
waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaan Kooshi waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Xildhibaan Marwa hala fadhiisto. Dooda way soconee. Annaga xeerosaadku wuxuu qabaa in xildhibaanka uu ka hadlo sharciyeedka horyaalla oo keliya maanta akhrinta koowaad, wax kale oo personal attacka ma ogola xeerosaadka.
Xildhibaan Maryam fadhiiso.
Saa daraaddeed habdhoore xildhibaan ku xiga u yeer.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal. Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Xildhibaan Caanow adoo mahadsan waa noogu xigtaa. Xildhibaan Aamina kaa horeyso. Xildhibaan adoo mahadsan. Xildhibaan raalli noqo. Xildhibaan Caanow raalli noqo, fadhiiso. Waa lagu siinaa xildhibaane. Xildhibaan Caanow waa lagu siinaa, raalli noqo. Xildhibaan Caanow looma yeerin. Xildhibaan Aamin hadal. Xildhibaan Aamin hadal. Xildhibaan Maryan fadhiiso. Xildhibaan Maryan fadhiiso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول
Nidaamka aan ilaalina baarlamaanka si fiican saaka ku socday, haddana aan ku soo celino jawiga saaka uu ku socday, xeerusaadkana aan ilaalino. Xildhibaan Caanow waa lagu siinaa. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Canoy, adigu liiska nooma haysid, waa kaa horreysa xildhibaanadu, fadhiiso meeshaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo muxuu ahay culamaa diinka oo soo dhaweynaya. Marka culammada mar labaad iyo mar saddexaad waxaa laynaga raalli ahaada. Muxuu ahaa isha kulligeen meelaan wax u wada wadnaa. Runtii muxuu ahaa isha waxyaabo badan hadda waa maqlayna laga wada hadlaayay. Waxaan filayaa xildhibaanada sharafta leh halka culamaa diinka fadhiya, ma taqaannaa Soomaaliya o dhan waa loo dhan yahay, cid ka maqan haba yaraatee ma lahan, ma taqaannaa muxuu ahaa isha. Marka waxaan rajayn lahaa xoogaa yar inaan culammada ma taqaannaa hoos u fiirino, su'aalaha rabno ma taqaannaa inaan weydino. Marka ma taqaannaa annagana yaa noo arka ma taqaannaa inaan qabyaalad u soo istaagnay.
Qabiilkii la isku bartana mataqaanaa Ilaahay yaa bata subxaana qaadirka ayaa qur-aankeeba ku taashaa. Haddaan difaacna hataa xaqaa u leenahay wasiirka, because asaa meesha baarlamaan.
Xildhibaan Aamino, waa mahadsantahay, ajandaa kusoo noqo.
Marka waxaan rabaa guddoonka sharafta leh.
Xildhibaan Aamin, ajandaa kusoo laabo. Xildhibaan Aamin, ajandaa kusoo laabo, haddii kalena waxba kuu diyaarsaneen foo fadhiisan kartaa. Xildhibaan Aamin, ajandaa kusoo laabo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsantaha, laga raalli ahaado, waxaa laga raalli ahaado, apologies ka bixinaya, raaligelinaan ka bixinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka barnaamijka si fiican u socda, xildhibaanada ha isdejiyeen. Waxaan rabaa mataqaanaa ii sheega xildhibaanada walaalahii aan waxaan leeyahay mataqaanaa waa su-aasha waa noogu furanta oo weydiin karnaa wasiirka. Waxaan rabay su-aasha keliya aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay wasiirka, macal wasiir, mar walba waxaan aragnaa muxuu ahaa ii sheeg hal gabar keli ayaa culamaa diinkaan ka dhex aragnaa. Makuu qorshaysan tahay barnaamijkan? Barnaamij aad u fiican waay, waana soo dhaweynaya kolley ka aamin ahaan aniga. Makuu qorshaysan tahay macal wasiir inay gabdhaha kasoo bataan? Hal gabar oo wasaaradda oo muxuu ahaa ii sheeg haweenka ka shaqaysa ayaa mar walba culamada aan ka dhex aragnaa. Qorshahaaga wuu kugu jiraa inay mataqaanaa gabdhaha aad muxuu ahaa ii sheeg kaalintooda aad soo buuxisid? Assalaamu calaykum.
Mahadsanid Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummadu ha raalli ahaadaano, waa ka xunnahay runtii. Ashkhaastii runtii
Xildhibaana sharafta leh, xildhibaanka la dhegeysto ra'yigiisa, xildhibaanaha sheekeynayo.
culummada meesha noo fadhidaa waxay ka mid yihiin runtii ashkhaasta labayntii ummadda ah oo runtii kalsoonida shacabkana haysta oo runtii xaqa iyo maxaan ku rahdaye dulmiga intaba waxa ka dhahayay yihiin. Marka waa raalli gelinaynaa. Marka wixii qadafka oo dhaca, waxyaaba badan oo iskala dhacaya way jiri karaan. Anigu waxaan qabaa sharcigan waxaa ku qoran meel oo qodobkiisa saddexaad farqada maxaan ku rahdaye afraad oo kale ah inuu yahay culammadu inay yihiin hay'ad madax bannaan. Isla qodobka asiga haddana qodobka farqadiisa shanaad wuxuu tilmaamayaa wasaaraddu inay kor joogto inay la xisaabtan ku leedahay go'aanadooda. Marka mabda'iyan sida meesha wasaaradda wax badan markaad akhriso ahi, horta waxa weyn hay'ad madax bannaan uma diyaarsano. Guddiyada iyo hay'adaha madax bannaanna marka la dhisayaahi waxaa loo sameeyaa, waxaa loo qabtaa guddi madax bannaan oo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon iyo ammaano loo soo xushay inay guddiga madaxa bannaan ay dhisaan ama hay'adda madax bannaan ay dhisaan. Sida sharcigan ku qoran uu u samaysan yahay, waax ka tirsan wasaaradda ayaa loo dhisay. Miisaaniyadda la sheegay wasiirkuu ka jawaabay, waa mahadsan yahay, waa ku jirtaa buu yidhi, laakiin miisaaniyadda annagu aan rabnaa hay madax bannaanna ay leedahay waa naqaanaa, waa madax, waa inay madax gaar leedahay, ayagu u madax bannaan yihiin, shaqaalo yar bay ka qaadan karaan, mishaaraadkooda cid u hoos fadhiisanayn. Sidaana uguma jirto, ugumana diyaarsano. Su'aasheedu waxay tahay, haddii qorshaha tahay baarlamaanka adinkaa idin dhex keennay, saa doontaan ka yeela, miisaaniyadduna qorshahaygu yahay wixii culamo ay ku shaqaynayso o dhan guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda u celinayaa, madax yacni madax bannaan ayaa la siinayaa oo ayagaa maamulan doona. Haddaad mustaqbalka leedahay waa gaar, laakiin hadda miisaaniyaddii annaga aan aragnay miisaaniyad madax gaar ah oo culammadu ay leeyihiin oo hay'ad ay leedahay maysan jirin. Taas marka waxaan rabnaa caddaynan ugu baahannahay. Arrinka labaad, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, wasiirku wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda dalka, uu ka tirsan yahay shacabka Soomaalida ee 30-ka milyanna ayuu wasiir u yahay. Xildhibaanka dhaliilaahi reer ahaanna uma dhaliilin, shakhsi ahaanna uma dhaliilin, shaqadiisa ama tabasho deegaan doorashadiisa ayuu meesha la yimid. Ka wasiir ahaan iyo mas'uuliyadda ayuu kula xisaabtamaya ama ku dhaliilayaa. Hadda bese maahane 10 jeer ay dhacday oo waxaan aragnay wasiir mooshin aan ka keennay xildhibaan halkaa inta soo istaagay yidhi wallahan la yeelayn, xilkaan laga qaadi karin. Guddoomiye, arrinkaas horta waxaan rabnaa xeer inaan ka yeelanno. Wasiir qabiil loo difaaci karana ma jiro, dad saaxiib gaar u difaaci karaana ma jiro. Wasiirka asagaa laga rabaa inuu isdifaaco. Marka dabeecadda noocaas ahna way nagu yara badatay, aan iska dayno. Wasiirkuna inuu xukuumad mas'uul inoogu yahay, kan mucaaradaya ama dhaliilaya iyo kan difaacayaba uu mas'uuliyad u hayana maxaan ku rahdaa u ogolaano. Waxaan rabaa marka tayda kale oo ay tahay su'aasha labaad oo waxay tahay,
Culammadu aad bay u mahadsan yihiin in hay'addaa la dhisa. Marka mabaadi'da iyo ujeeddooyinka sharciga la akhriyana way ku caddahay, walow wax badan ay ka dhiman yihiin oo haddii marka laga shaqaynaya lagu dari doono. Waxaan ogsoonnahay marxalad dalka maanta uu marayo iyo meesha uu taagan yahay, khilaafaad aan la iska indhitiri karin oo intaas oo dowlad goboleedna ay maqan yihiin, Xamar dhexdeedana xabad intay ka dhacday weli dhufaysan la isugu jira ha taagan. Dowladduna ama xukuumadduna waxaan ugu barannay hay'ad kastoo la dhisaahi inay loo dhisanayo oo keliya dana gaar in laga fushadaahi. Culammadeena sharfan oo taxgelinta aan ugu hayna ajanduhu ku jiraa, waxaan rabnaa hay'ad aan madax bannaanayn oo go'aankeeda iyo miisaaniyaddeeda iyo bajetkeeda u madax bannaanayn yaan lagu sawarin. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan.
Mahadsanid guddoomiye. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoonka iyo xubnaha sharafta leh, xildhibaanada dhammaan iyo culimmada Soomaaliyeed iyo wasiirka iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la sheegay, sharcigan waa sharci muhiim ah. Sharci aada muhiim u ah waaye saan u arkaayo aragtidayda. Wasiirka iyo tiimkiisna way ku mahadsan yihiin. Sharcigan waxaan is leeyahay waa uu soo daahay. Sharci oo ka hadlaayo arrimaha diinta iyo fatawada iyo waxyaabahaas lagu nidaaminayo waddankeena waa u baahan yahay. Xilli hore in la keena ahayday, waayo waddankeena waxyaabaha meeshaan gaarsiiyey waa tadarufka diinta ah oo xaggeeda waaye inta ugu badan. In la helo hay'ad arrimahaas looga dambeeyo oo madax bannaan oo fatawadii ay soo saarto kama dambeys ay tahay oo aan laga hadli karin, in mar hore la sameeyo ahayd. Maadaama haddana soo gaartayna aad ay ugu mahadsan yihiin tiimka keenay, wasiirka iyo asxaabtiisa. Culimmada Soomaaliyeedna waa u mahad celinayaa. Wax alla wixii soo gaarin waa ka raaligelinayaa oo maqaamkooda aan u qalmin. Intaas kadib, mudan guddoomiye, aniga waxaan qabaa dhowr su'aalood. Mid waa laga jawaabay oo ah miisaaniyadda ma ku jirtaa, oo mabaadi'da guud oo maanta laga fiirinaya ka mid tahay, miisaaniyadda ma ku jirtaa? Maadaama sharcigan uu dhisaayo hay'ad aada muhiim u ah oo culimmadii Soomaaliyeed oo xubnahooda aada u tiro badan yihiin, ilaa 25 xubnood waa la yidhi, miisaaniyaddaas waa ku jirtaa uu dhahay wasiirka, waa ka jawaabay. Laakiin sida uu qabo xeer hoosaadka qodobkii 83aad farqidiis afaraad wuxuu sheegaa xeerka marka lasoo gudbinayo in lagu soo lifaaqo saameynta miisaaniyad uu yeelanayo. Sidaas daraaddeeda laguma soo lifaaqin, horta in lagu soo lifaaqo ahayd. Saas oo kale waxaa jirtay baarlamaanka 11aad inuu ansixiyey qaraar sharciga haddii uu hay'ad uu dhisaayo, haddii aan lagu soo lifaaqin miisaaniyaddiisa in aan golaha la keeni karin. Kaas daraaddeed, maadaama miisaaniyada uu leeyahay la yidhi, hadda su'aashayda waxaa waaye maxaa looga soo lifaaqi waaye in caddeyntaas golaha la keeno oo laga daba keeno at least? Intaasaa codsanaa. Labo, magaca golaha Culummada Soomaaliyeed ayaa la dhahay, laakiin gudaha markaad u gasho waxaa ku qoran inta badan waxaa laga hadlaaya fatwada iyo waxyaabahaas ugu badan. Ma golo fatwo miya mase golo culmo Soomaaliyeed oo umuuraha islaamka dhan ka hadlaaya? Aragtidayda haddii aan ku darana, golaha culummadu waxaa loo sameeyaa inta badan waddamada islaamka aan ahayn oo dad muslimiin ay ku nool yihiin, laakiin golaha waddamada islaamka ee badana waxaa loo sameeyaa golo ifta, golaha iftada inta badan loo sameeyaa, waayo golo Golaha islaamka haddii la yidhahdo, inta badan waxay ka shaqeeyaan arrimaha islaamka, waxyaabaha hadda Wasaaradda Awqaafta ay noo qabato. Aniga waddan Islaam baan nahay, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintaan leenahay, arrimaha xajka iyo arrimaha islaamka inta badan iyadaa noo qaabilsan arrimaha fulinta. Sidaas daraaddeed waxaa ila habboon in la yidhaahdo golaha iftada keliya la dhaho, mufti oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay loo sameeyo. Su-aashay saddexaad waxaa waaye madax bannaanida oo inta badana laga hadlay. Sida hadda sharcigu uu qoraayo waa madax bannaan yahay golaha sida la sheegay, laakiin haddana isla sharciga gudihiis ma madaxa bannaana, waayo miisaaniyad ahaan iyo maamul ahaan iyo kor joogteen dhammaantood waxaa ku leh wasaaradda. Markaan fiiro gaabka loo dhisayo sidaas oo kale, waxaa ila habboon haddii guddi madax bannaan oo wax alla wixii fatwo ah uu soo saaro oo mulsim ay noqdaan waddanka dhan lagu maamulo, waxaa ila habboon in maaragtay markii la dhisaayo baarlamaanka la keeno, markii xilkii laga qaadayan saas oo kale wasiir iskaga soo qaaday xilka aan iska soo jeedin oo baarlamaanka ay ku dhammaato meesha oo maaragtay xilka looga qaadayo baarlamaanka ay noqoto. Haddii golaha fulinta keliya ay ku ekaato, ma madax bannaana la dhihi karo, waayo waxyaabo oo dee wasiirka Awqaafta inta badan waxaa laga dhigaa qof culimmada ka mid ah. Culimmadaasi asiga haddii oo fatwadii ay soo saaraan isu khilaafaan, waxaa laga yaabaa inuu xilka ka qaado oo maarata iska soo jeediyo. Haddii baarlamaan la geeyo laakiin waa laga fursan karaa arrintaas in baarlamaanka ay ku dhammaato. Mar arrintaas intaasaan soo jeedina. Tan kalena magaca oo culimmada in loo bixiyo oo laga dhigo Daarul Iftaa mase majlis iftaa in la dhaho, golaha iftada keliya in lagu soo koobo. Aniga intaasaan qaba. Aadaan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa dhammaaday saddex xildhibaanaan soo jeedisaan filaa mabaadi'da guud. Marka waxaan ku wareejinaynaa wasiirka si uu faahfaahin ugu bixiyo xildhibaanada wax ka weydiiyey sharciyeedkan.
Wuxuna su'aalay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen kala soo jeedin iyo saas iyo saas waxa loo dhigo. Inta su'aalaha ayaan abbaaraya. Su-aashii xildhibaanad Rawday ahaydaan u malaynayaa, selan dhiibsade saasa haytay selan dhiibsade. Horta culummada marka hore culummada madaaris bay ka kooban yihiin oo iyagaaba joogo, haddaba madaaristooday ku fadhiyaane, madaaristaas waa la tixgelinayaa, saad wax u qiibsan jirteenna waa la tixgelinayaa. Taas waa ka jawaabaan u malaynaya, waana talo hadda gacantiina ku jirto oo wax hadda go'aan soo dhammaaday hadday tahay meeshaan lama keeneen. Midda kale oo iyadana la iweydiiyey waxaa ka mid ah gabdhaha kaalintay ku yeelanayaan. Hadda ayaan ka jawaabaan u haystay, waa la soo celiyey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wasaaradda intaan aniga joogay laba agaasime oo gabdhaha ayaan magacaabay oo haddeer shaqeeya. Agaasimaha maaliyaddu waa gabar, intaan joogay baa la magacaabay. Qaybta waaxda Qur'aanka Kariimka waa gabar digtooreyso ahoo ma ogtahay PhD haysato oo iyadana xafiiskaa joogto. Haddii wax kale iyo fursad kale la helan weliba inaan usii badinaan rabnaa ee gabdhaha ma necbin. Hadda ayaan sheegay qof kastoo cilmi bartay, Ilaahay buu wuxuu yidhi waman yacmal min asaalixaati min dakarin ow untha. Qofku ma ogtahay haween ha noqdo ama rag ha noqdee, hadduu mu ahal cilmi leeyahay cid ka hortaagan ma jirto. Madax bannaanida hadda ayaan ka jawaabaan u malaynayaa. Way madax bannaan yihiin oo fadwadoodii say u soo saaray idaaradoodii way u madax bannaan yihiin sida hadda qoran. Laakiin adduunka saan anigu arkay golahan meelo badan bay ka jiraan. Anigu maanta ma dhalanayno, adduunkaan la mid nahay. Qaarna waxaan aragnay ri'aasada madaxtooyeyba hoos tagaan, qaarna wasaaradaasaa waxay ku leedahay muraaqabo iyo korjoogteyn ku leh. Sida loo dhigaba waxaa muhima golaha inuu samaysmo uu dalka u shaqeeyo ayuunbaa muhima. Tan miisaaniyadda haddaayaan ka jawaabay oo waan sheego waa ku jirtaa. Haddaad leedihiin xildhibaanada sharafta leh culummada inta meesha ku jirtaa way ku yar tahay, war waxaan ugu jeclahay culummada ha loo badiyo baasha, idinkaa xildhibaanadii ahe ha loo badiyo culummada.
Culimmadana waxaan u malaynaa waxayba ku ducaysanayeen, way ku yaraayeen wax meesha ku jiro, waan hubaa. Ha loo badiyo, way mudan yihiin, cid iyaga ka mudanna way yar tahay. Waxaan u malaynaa inaan ka jawaabay. Inta kale waxay iska ahaayeen talooyin iyo saan ha loo dhigo iyo saan ha loo dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, waa ku salaamay. Waxaana codsan lahaa sidii shaqadu markii hore ku socotay inay ku socoto. Intaa ka bacdi wax yaroo keliya culummada, wasiirka hal yar baan rabaa inaan su'aalo. Mudane wasiir, sharcigan intiina wataa waa intii isku wejiga ahayd oon arki jirno, isku gruubka ahayd. Ma intii kale ma keenaysaan? Maxaa tale ka geliseen? Taas waa su'aal guud. Midda labaad, guud ahaan Soomaalidu yacni maaragtay afkaarta adag weeye waxay eeday. Qodobka lixaad 1 iyo 2 waxaa ku qoran in aan hadalkooda hadal la saari karin, hadday fadwoodaanna la duri karin, cid aan ayaga ahayna fadwo soo saari karin. Ma moodaa meeshaas inay ku jirto xagjirnimo xoogaa ad adayga oo qofka bini aadanka dhaawacaysa oo dadku aad iyo aad uga adag yahay? Waxaan kaloo ku darayaa, haddaan arrintaas sii qaado, tiim ahaan maxaa damacsan tihiin culummadii kale oo gobollada hadda xataa sharciyanka sharciga waxaa ku qoran qofku magaalada Muqdisho inuu ku nool yahay. Maxaad ka damacsan tihiin culummadii kale oo idinka maqan? Marnabana ha nagu qancinina intanadaa ku filan. Culummadii kale oo gobollada jidhay oo magaalada joogta oo idinla joogta, maxaad ka damacsan tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Nuur Axmed Waafi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada, wasiirka diinta iyo Awqaafta, culimaadudiinka Soomaaliya iyo dhammaan ardayda ayagana maanta martida noo ahaa iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore haddee waxaa jira annagu Baarlamaanka Soomaaliya nahay, wax xeer gaar ahaa jira. Maanta dadka nala joogay dad caadiya ma ahayn xaqiiqa. Culimaadudiinka Soomaaliya iyo arday baa nala joogta. Labadaba runtii waa ka raaligelinaynaa wixii deelqaafa oo meeshaan ka dhacay. Labadaba waa labada la ilaaliyo oo dhinacyada xeerka Soomaalida iyo dhinaca kale intaba haddii loo fiiriyo hadalkaa laga ilaaliyaa, colaadaha shaqo kuma laha.
Xildhibaane, xildhibaane, xildhibaan Nuur, toos u gal ajadaha.
Waa dadka birmageydada la yidhaahdo.
Waxaa la yidhahdaa raaligelin.
Taas waa sidaas. Maya, waa xaq
Xildhibaanka doodiisa saa iskale, annagaa ka joojin karna.
xaq baan marka u leenahay taas inaan raalli ahaadan idhaahdo culimmadii ardaydaba.
Marka doodaada gal.
Midda kale, sharcigan xaqiiqa wuxuu bees u yahay ummadda Soomaaliyeed oo aan mas'uulka u nahay. Baarlamaankan 11aadna sharaf bayba u tahay inuu helo culummo loo tiiriyo arrimaha ka dhacaya dalka. Inta baarlamaankan uu jiro, culummo garab siisa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankana waa u baahannahay. Xaqiiqa sharcigan waxaa la keenay 2023-kii. 2023-kii haddii la keenay, Laba jeer waxaa laga celiyey guddiga joogtada, waa joogaan ragga kolley, laba jeer baa laga celiyey. Intaas waxaa loo celinayey ma jirto miisaaniyad baa loo celinhayay iyo qaraarkii la mariyey meeshaan. Miisaaniyad ayagoon jirin baan mar damacnay xildhibaanada qaar intay is aruursadaan culummada in la sharciyeeyo, ayagoo miisaaniyad lahayn baan isku daynay, qaraarkii baan hor istaagay. Haddii miisaaniyad maanta loo helay oo miisaaniyad culummadii Soomaaliyeed loo sameeyey, waxaan soo dhowaynaynaa baarlamaankana inuu ku taxadiro guddiga ay qusayso iyo baarlamaanka xibnihiisaba tiirka Soomaaliya in loo taago. Baarlamaankana tiirar badan buu taagay Soomaaliya ay u aayeyso runtii. Marka horena muran iyo xoogaa uu ka jir jiray oo haddee muran ma dhammaado Soomaali baana. Taas waxaan leeyahay markaa aan ku dhiirano sharcigan mudduu yaallay, miisaaniyad haddii loo helay aan ku sharafna culummada Soomaaliyeed. Midda miisaaniyadda iyo habka madaxyada baan rabaa inaan wax yar tilmaamo, wasiirkana uu dhegaysto. Wasiir, miisaaniyad wasaarad ku qoran, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa hoos yimaada hay'ado kale, hay'adda qaxootiga, NIRA, waxaasoo dhan madaxa guud waa ka siman yihiin, laakiin lambar gaara ayay leeyihiin. Taas inaad saas u fiirisana waa kaa codsanayaa, inay fiirin xildhibaanadana waa u malay. Oo tusaale ahaan 2211 iyo waxaasaa la isticmaali jiray xilligii iigu dambeysay, hadda lambar gaara ayuu qaadanayaa kan culummada, lambarkaasay ku shaqaysanayaan iyadoo tii guud ay ku jirto. Taas wasiirkan yaan u tilmaamayaa. Qoraalkan kale oo qoran hal sano 2 sano iyo hayaay buuna dhex yaallay, faahfaahin uma baahna. Qof aan soo akrinin oo baarlamaankan ka tirsan ma jiro, meel laga duro hayana ma jirto. Guddiga ha ku noqdo, hana lagu wareejiyo, akhrinta labaadna ha la keeno, wixii dhimay markaa dib aan u fiirino, aanan ixtiraamno. Runtii culummada mar haddii diin iyo la sheego aan ixtiraamno. Waa idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo wasiirka awqaafta iyo diinta oo noo soo diyaariyey sharciga maantayto hortayda yaalla. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo culummada Soomaaliyeed oo u dhammaystiran culummada Soomaaliya oo halkan fadhisa, iyadana u mahad celinaya. Mudane guddoomiye, maadaama lagu jiro akhrintii koowaad, dood aad u fara badan yaan sharcigan ka qabaa, laakiin waxaan u dhiganayaa xilliga ay ku habboon tahay oo ah akhrinta labaad ee guddiga ka soo wareegtay. Laakiin waxaan rabaa un hal qodob oo keligiis ah yaan rabaa inaan dul istaago oo aad moodid inuu ka soo horjeedo dastuurka. Qodobka sharciga, qodobka 9aad faqradiisa lixaad waxaa ku taala shan dadka qofka ka mid noqonaya culammada ka mid noqonaya 25-ka ah waa inay da'diisu jirtaa 15. Faqrada lixaad waxay sheegaysaa inuu degan yahay caasimadda Muqdisho muddo xilhaynta. Haddaa fiirisid dastuurka, akhrisid dastuurka, qodobka 64aad faqradiisa koowaad xarafka ba wuxuu u qoran yahay sidaan uu qoran yahay: in muwaadin walba meel kasta uu ka joogo dalka iyo deegaan kasta uu helo xuquuq, adeegyo iyo waxqabad dowlad isku mid ah kuna dhisan xaqsoor. Waxaan aaminsanahay anigu haddaan deganahay Kismaayo deganahay oo ay culummadu u arkaan inaan ka bixi karo shuruudaha looga mid noqonayo guddiga, waxaan xaq u leeyahay in la ii oggolaado. Dastuurku ii oggolaanaya, shareecada islaamku ii oggolaanaysaa, dadnimadii bini'aadnimada ii oggolaanaysaa. Waa jeclaan lahaa qodobkaasi in maxaa la yidhaahdaa markii guddiga loo gudbiyo ay guddigu fiiriyaan. Doodo badan oo kaleetaan qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan u dhigto waqtigeeda iyo maxaa la yidhaahdaa akhrinta labaad haddii Ilaah yidhahdo. Aad mahadsantahay gudoomiye.
Xogahay.
Xildhibaan Cumar Cali Cumar Balash.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta badan ee halkan fadhiya. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda oo keentay sharcigan qiimaha badan, muhiimaddiisa leh. Run ahaantii sharcigan aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay dalkeenna oo maanta afkaaro kala duwan qaarkood qaab diimeed loo dhigay ay ka jirto. Aad bay muhiim nooga tahay in sharci noocaana la keeno golaha. Weliba waxaan aaminsanahay inuu aad u soo daahay, haddana xalkiisa insha Allahu tacaala ee ugu dambeyntii uuna soo gaaray. Marka waxay ila tahay marka hore waa soo dhowaynayaa waana bogaadinayaa. Marka labaad, haddaan si toosa u galo su'aalahayga, habraaca dhisidda golahan waxaa lagu sheegay in marka hore wasiirku uu soo diyaarinayo ama wasaaradda, kadibna golaha wasiirada ay soo ansixinayaan, madaxweynahana ugu dambeyntii uu saxiixayo. Sidaasuu golaha ku imaanayaa layidhi qaabka hadda u qoran. Marka haddii aan fiirino waddamada hay'adaha noocaana, markaan fiirino run ahaantii waa si normal ah badankood qaab waddada ay maraan waayo. Maanan arag intaan baaristiisa waday, akhrintiisii iyo diyaarintiisa aan ku guda jiray, ma arkin meel sida dadka qaar ay soo jeediyeen golo baarlamaan ay ku ansixiyeen ama ay oggolaanshahoodii la soo raadiyey hay'addan maan arag. Run ahaantii magacaabistooda hay'adahan waddamada muslimiinta unbay ka jirtaaye, dhammaan waxay ka yimaadaan wasaaradaha markaa jooga iyo madaxda markaa joogta ama boqortooyooyinka markaa jooga ayay si toosa uga imaadaan. Waxyaabaha cajiibka intaan ku jiray baarista aan arkay waxaa ka mid ah in hay'addan ama golahan ay hoggaanka ugu sarreeya golahan uu yahay madaxweyne dal oo dhan, sida un baana hoggaankii ka ah isiga hay'addii oday ka ah. Marka waddada la maray ma xuma, waa sida ugu macquulsan aan mari karna yaan is leeyahay. Midda kale, su'aal aan weydiiye, sidee la isu waafajin karaa culimmadeennii kala duwan, afkaarta kala duwan oo iyo meelo kala duwan ay ka jirto gobolladii iyo dowlad goboleedyadii iyo meel kastaba, iyo culimmada joogta iyo culimmada caasimadda joogta iyo guud ahaan afkaartii iyo madaahibtii kala duwaneed? Inkastoo madhabka shaaficiyada aan isku waafaqsannahay oo dastuurkeennan uu ku qoran yahay, haddana sidee laisugu keenayaa dadkaas kala duwan oo loo qancin doonaa? Seed ku qancin doontiin, mudane wasiir, dadka afkaarta kala duwan ee culimmadeennii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan? Ugu dambeyntii waxaan tala yaan soo jeedinayaa, sharcigan aad buu u kooban yahay, wuxuuna ka kooban yahay 11 page keliya waaye. 11-kaa bag sharci oo dhan Hay'adda intaa la-eg loo dhisay waddankeenii iyo karaiska ka jiro, dhibaatada ka jirta maanta, aad moodid mararka qaar tii hogaamiye kooxeedyadii inay iska beddesho mid diimeed ummaddan loo galay, dhibaato badan haysato. Marka in aad looga hadlo sharcigan si weyn loo diyaariyo ayay ila tahay, sharci ballaaran laga dhigo hoogaa, qodobadiisana oo aadka u koobanna la yaro ballaariyo. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xildhibaan Doctor Axmed Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, wasiirka, culamaudiinka, bahda saxaafadda iyo dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horey aan u galo, waxaa weeye waxaan qabaa ra'yigayga intii badnay su'aalihii waaba la soo jeediyey, laakiin laba nuqlul baan rabay in aan kor istaago. Dadka Soomaaliyeed meelo badan bay adduunka dacaladiisa ka jiraan. Sidaa aan qabnana aragtida dhabtaana waxaa weeye khilaaf diimeyd dalkan ishu u galay iyo dhibka uu u galay waan ognahay. Burburkii dalkana waxyaabihii sababto ah waxaa ka mid ah diin la siyaasadeeyey iyo qabiil la siyaasadeeyey inay sabab iyo gundhig u ahaayeen burburkii dalkan ku dhacay. Sidaa darteed majmac culimo waa u baahannahay, waana loo baahan yahay, laakiin anigoon duraynin culummada oo shaksi ahaan iyo afkaar ahaan sharcigana si gooni aan u sii duraynin, laba qodob keliya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa firirsan yahay, waana dad muslimiina oo sunni ah. Waxaa keliyan ilaashanayna oo maanta dadka isku haya inta badanna oo inta badan waa diinta oo laga wada midaysan yahay. Ha jiraan khilaafaad hoose oo madhabey iyo waxyaaba yar yara, laakiin waxaa muhiim ah in la tafatiro, tafatirkana uu ku salaysan yahay ka fiirsasho badan oo deegaanada Soomaalida maanta dalku waa federaale, isteedyada oo la tashi lala sameeyo, culummada Soomaaliyeed meelay joogaan oo la tashi la sameeyo oo majmaca laga ballaariyo. Aniga aragtidayda koowaad waa ku soo daraya oo aragtida aysan koobnaanin in culummo gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho caasimadda joogta keliya afkaarta inaysan noqonine, inay heer state, dalku waa heer federaale, ay steedyada dhammaan ka yimaadaan. Aragtidaa waan soo jeedin. Aragtida labaad, madax bannaanida culummada iyo afkaartooda. Haddee madax bannaanidu inay su'aalo badan soo gelayaan shakigu wuxuusan kaaga gelaynin, mar haddii ninkii culummada ahaa dhaqaalana la siinayo, magacaabisna uu ku imaanayo, madax bannaani inaysan jirin cid walba way garanaysaa. Marka meesha ayada ah magacaabistu oo wasiirku intuu soo jeediyo madaxweyne dikreeto ku soo saarayo, mushaar iyo dhaqaalana ay noqonayso. Dabcan dhaqaalahoodii sida haddayba la sheegay way fiicneed markii waxaan u malayn 2023-kii yaa la keenay golaha guddiga joogtada dadkii ka midka ahaa ee barnaamijkan lahaa war miisaaniyaddii aawad aan ka midnayn. Haddii miisaaniyaddii lagu soo daray, lifaaqa inuu ka muuqday ahayd waraqaha la qaybiyo, lifaaqii kuma jiro, miisaaniyaddiina waad sheegteen mudane wasiir. Marka waxaa qurux badnayd oo wanaagsaneed lifaaqa inuu baarlamaanka uu soo gaaro. Aniga marka aragtidayda culummo waa loo baahan yahay, majmac culumana waa loo baahan yahay, laakiin khilaafaadkiina waa nagu batay, dhibkii iyo rafaadkii dhibka ka dhacay xaaladaha dhaca dalkana waa laogyahay, qaybsanaantii dalka iyo marxaladda dalka uu marayo iyo siyaasadda xilliga kala guurka ku soo aadayna waan ognahay, tabashooyin badan oo isteedyada iyo dalka Soomaaliyeed dad badan baa jira. Marka waxaa fiicnaan lahayd la tashiga in la badiyo oo dib loo dhigo. Aniga aragtidaasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Maxamed Daahir, Xildhibaan Caanoy. Meeshaan uu kaga jira liiska mudane guddoomiye, waxaan u sii gudbi doonaa xildhibaan ku xiga, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay baarlamaanka oo 3dii BM oo maanta ah halkaan fadhino, aan qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u adeegeyno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay baarlamaanka shaqadiisi. Tirada inta joogtana bogaadin iyo waxay mudan yihiin sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaan salaamayaa wasiirka culummada Soomaaliyeed. Waxaan ka hadli rabaa mabaadi'da guud ayaan ka hadli rabaa. Dhowr su'aal ayaan wasiirka weydiinayaa. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa mabda'a madaxa bannaan ee golaha sidee loo xaqiijinayaa? Yaase ma kana madax bannaan yahay? Yaase awood u leh inuu fargeliyo ama sameeyo go'aamadiisa? Su'aashaas waa principalka, waa koowaad. Go'aamadiisii, awooddiisi, yaa awood u leh inuu fargeliyo mise la xisaabtamo? Su'aasha labaad aan weydiinayo isla mabda'a waxaa waaye mabda'a sinaanta iyo cadaaladda sidee loogu dabaqayaa xulashada iyo magacaabista xubnaha golaha? Ilaan xubnaha golaha waxaa magacaabaya golaha, wasiirka ayaa magacaabaya ama ku-xigeenadiisa ama wasiir dowlaha. Marka su'aasheeda waxay tahay mabda'a sinaanta iyo cadaaladda, iyadoo laga fiirinayo sinaanta iyo cadaaladda, sidee loogu dabaqayaa xulashada iyo magacaabista xubnaha golaha? Su'aasheeda saddexaad waxa weeye mabda'a isla xisaabtanka iyo hufnaanta sidee loo dabaqayaa golaha iyo kormeerka waxqabadkiisa? Waa kugu soo celinayaa su'aal saddexaad inaa saa u qorato. Mabda'a isla xisaabtanka iyo hufnaanta sidee loo dabaqayaa golaha, yaase kormeeraya waxqabadkiisa golaha? Saddexdaas su'aal. Saddex su'aal kale oo nidaam carabi ahaan u bedelayaa. Horta majliskan, majliska oo shuyuuqda ah ama majliskan aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Mar horena wuu soo daahay, bulshada Soomaaliyeedna baahi weyn ee u qabtay. Wasiirka iyo golaha culamada, majlisa culamaa, waan bogaadinayaa, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin shaqada adag ay qabteen. Su'aasheeda shanaad aan wasiirka weydiinayo waxay tahay door alculamaa asoomaaliyiin sawna diin walislaam, doorka culummada ee Soomaalidu sideebay diin ahaan iyo salaam ahaan ugu shaqayn karaan? Assalaam macnaha waxa weye nabadda iyo diinta say ugu shaqayn karaan. Su'aasheeda kale waxa weeye kayfa yumkin liculamaa diin العلماء الصوماليين للمهمة في مكافحة التطرف؟ Su'aashaas af Soomaali haddii loo bedelo waxa waaye golaha culummada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, golaha culummada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa la dagaalanka xagjirnimada iyo fikirka xagjirka, sidee bay ula jaan qaadi karaan ee wax ugu qaban karaan? Su'aasheeda ugu dambeyso waa mabaadiida, mabaadiida waay.
Haa, xildhibaane, xildhibaan professor, mabaadi'da waa lakab Soomaaliya ku sheegtay af Carabiga.
Carabiga diin maadaama culamo ay fadhisaan aan ugu sheegayo.
Wuu sheegay, laakiin wuxuu yidhi waa kugu celina. Waa maashan tahay xildhibaane, hadday kaa dhammaatay, haddii kalena sii wado mabaadi'da.
Majliskan, guddoomiye, waxa waaye waxaan ka hadlaya cilmi waaye. Haddii carabiga la aqoonin dadku inay akhristaanaa fiican. Waa mahadsan tahay. Majlis alculamaa waan bogaadinayaa, sharaf iyo karaamaa mudantiin. Lixdaas su'aalaan weydiinayaa. Waxaan carabiga u soo qaatay maadaama aan nahay Islaam, aan nahay diinna islaamna nasiixo ee tahay. Alculamaa warasatu lambiyaa ayaan leeyahay. Sharaf iyo karaamaa mudantiin.
Mudane wasiir, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanadan mar kale aan u mahad celiyo. Xildhibaanku wuxuu i weydiiyey culummada maqan seed yeelaysaan oo ma keenaysaan? Wuxuu kaloo yidhi lagama daba hadli karaa la yidhi, hoogaa waxaa ka muuqata culeysaa ka muuqda. Tan horta culummada ma raadinaysaan? Culummada saad ogtihiin akhyaaray, madaaris bay culummadeeni ka kooban yihiin. Hadda shir sanawi ah baa loo qabtaa oo madaxweynaha qabta. Shirkaas marka la wacayo, waxaan rabaa madax banaanida qayb ka mid ah in idiin sheegee, si madax bannaan bay isu wacaan culummada. Tiraan siinaa, waxaan dhahnaa shirka intaasaa ka qayb gelaysa.
Waxaan dhahnaa marka qaybsada, madaaristooday ku qaybsadaan. Saan idin sheegnay, gobollada iyo xataa khaarijka ilaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta laga yimaadaa. Marka culummada waxaan leenahay inta joogtana waan bogaadinaynaa, inta maqanna iyagana way israadinayaanoo waa isku maqan yihiin, annaguna waan raadinaynaa. Laakiin madaraso maqan ma jirtee, shaksi maqan baa jiro. Haddii la yidhi gobollada, haddii uu samaysmo majliska, waxaan shaki lahayn inuu yeelan doono furuuc uu ku yeelan doono gobollada. Wax walka wax kasta oo bilow ana waxaa dhacaysa oogaa kacakuf inay yeeshaan, laakiin waxaan rajaynayaa inuu toosi doono. Ka daba hadil la'aanta ay qaraysa, aad og tihiin waddamada deriska aan fiirino, waddamada caalamul islaamiga aan fiirino, jaamicatul Carabiya aan ka tirsannahay, caalamka islaamka aan ka tirsannahay, fadwo culummo ay fadwoodeen oo fadwo lagu aaminay ay fadwoodeen inta badan lagama daba tago, waa fulaa. Waa go'aan culummo ay gaareen oo fadwo sharci ah oo walba daliil la'aan wax ma samaynayaan. Kaas marka adduunyadan kala midnahay aan u malaynayaa, cid gooni hadda loogu hanjabayo ma jirto. Culummada see laysu waafajin karaa baa ku jirtay. Hadday iswaafaqsan yihiine, inta hadda fadhida soo isma waafaqsana. Waxaan arkaynaa iyagoo madaaristoodii kala duwan haddayba fadhiyaan iswaafaqsan yihiin. Intaa hadda xataa xildhibaanada masaa'il ku murmayo aan u jeedno, hal xabo oo culimmada ka mid ahoo murmayo maad u jeedaan. Waxaan isleeyahay iswaafaqiddu haddaba waa iswaafaqsan yihiin. Waa jiri karaa shaksi wax qabo, laakiin madaaristooda markaan ka hadalno way iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo iswaafaq keenaayo, waxaa qoran hindis sharciyeedkaa ku qoran waddanka waa madhabku waa Shaafici, madhabka Shaaficiga waddanka ka jiro. Waxaa ku qoran madaahibta kalena wixii looga baahdo ayaa laga isticmaalaya. Culimmada naftooda waa laga talageliyey qaanuunkan hindisharciyeedka, way akriyeen, kuma cusbo. Taasna intaasaan insha Allahu tacaala leeyahay. Madax banaanida dhowr maraa la soo celiyey ee horaan uga hadlay. Sinaanta, in meesha loo sinaado insha Allahu tacaala waa loo sinaanaya. Haddaba say u fadhiyaanba waa u siman yihiin oo dhib kama jiro. Haddii loola jeedo ama gobol ama reer ama madaraso loola jeedo, intaba hadda dhib kama jiro. Haddaba way wada socdaan culimmada, waynu wada socon doonaan insha Allahu tacaala. Isla xisaabtanka hay-adaha adduunka ka jiro unbay la mid yihiin aan isleeyahay, oo wax hadda gooniya iyaga ma u malaynayo. Culummada ma ka shaqayn karaan midnimada? Haddaa kelimadeeday ku jirtay midnimada ama inay la diriraan fikir kastoo khaldan. Haa, weligeeda culumaa ka shaqayn jirtay waddankan. Talyaani baa yimid, Ingiriisaa yimid, Faransiis baa yimid, dadka muqaawameeyey, ka hor tagay, ummadda ka hor istaagay, diintooda u difaacay culumay ahaayeen weligooda. Tii oo kale waayo haddana saasay maantaba u taagan yihiin. Culummadaa hadda nala joogto maalin walba xildhibaan Weliid qaybtaa sheegaysa ay ka hadlaan. Annaga buruufaan wadanaa, iyaga buruufuma wataan oo tusbaxooda iyo wardigooda laamigay socdaan. Haddana Ilaahay waa badbaadiyo, waa kuwaa nala fadhiya, waana u diyaar runtii, iyagoon waxba la siinaynin, aan waxba qaadan bay u taagan yihiin inay arrinkaas ka hadlaan runtii, ummaddana diinteeda u difaacaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacsi, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Bismillah, gudoomiye, waan ku salaamaya marka hore. Marka xigtana waxaan salaamayaa culammada Soomaaliyeed ee sharafta iyo ixtiraamka naga mudan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo wax walba oo dhagahooda ku dhacay oo aanan ahayn wax ay u mudan yihiin. Runtii waxaan rabaa inaan dul istaago culammada halkan fadhiso in lagu tilmaamo ama la yidhaahdo waxaa jirta culamo qaraxyada iyo dhibaatada ka dambayso, iyadoo culummadan aan ognahay maalin walba inay miidiyaha u taagan yihiin inay caddeeyaan xaqa saxda ah, iyagoo buruufyo iyo waardiye aan wadanin, oo ay 24 saacna ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan waddada saxda ah iyo waxa dalka ka jiro dhibaato ah iyo magaca khawaarij culammada bixisay. Waa culammada halkan fadhiso, mana mudnayn maanta aqalka baarlamaanka gudihiisa in laga yidhaahdo dhawaqyada noocaas ah. Runtii waxaan leenahay culammada Soomaaliyeed halkan fadhisa ka raali noqda, haddii qayb naga mid ee qaldanta qayb kale ayaa saxayso. Intaas ayaana rajaynayaa inaad ku sabartaan.
Runtii waxaan rabaa maanta doodda waxay ahayd in mabaadi'da keliya laga fiiriyo iyo ajandahana hor yaalo. Hal su'aala ugu muhiimsaneed, su-aashana waa la weydiiyey wasiirka, waxay ahayd miisaaniyad ma loo hayaa hay-addan? Su-aasha iyadeeda uu ka jawaabo wasiirku wuxuu yidhi haa, waa loo hayaa. Waxa kaloo idinla soo haray oo ah eedda oo ah waxaan loo joogin waxay ahayd wax aan madasheeda iyo makaankeeda iyo su-aal aanan joogin xilligeeda ayay ahayd. Runtii wasiirka mar walba wuxuu ku soo celcelinaya madaaris iyo culimmada siday wax u qaybsadaan ayaa wax loogu qaybiyey. Wasiir, dad badan oo meeshaa fadhiyo ma fahmayaan luqadaas, waxay rabaan inaad u caddaysid culimmadu ma ka mid yihiin dariiqu suufiya, ma ka mid yihiin saxwada, luqadaasoo luqaday rabaan inay fahmaan. Waxaana rabaa inaan halkaa ka caddeeyo culimmada meesha fadhisa dariiqu suufiyana way ku jiraan, saxwadana way ku jiraan, saxwada iyadaa sii kala baxdo way ku wada jiraan, dariiqu suufiya iyadaa sii kala baxdo way ku wada jiraan. Waa madal lagu midaysan yahay. Tan ah sidee gobollada Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed hay-addan laiskaga dhex arki karaa? Walaalayaal, waxaad ogtihiin in la qabto shir sanadla ah. Sanadlahaas waxaa ka yimaada culummada Soomaaliyeed degmo walba iyo gobol walba, gudaha iyo dibaddaa laga keenaa. Halkan ayay imaadaan, mar walbana marxaladda dalka uu ku suganyahay ayay ka hadlaan, waxayna ka soo saaraan fadwooyin ayay ka soo saaraan. Marka shirka la qabanayo maxaa u dhihi weyseen degmooyinkeena iyo deegaanadeena ma ku jiraan dadka la keenay? Waxay u muuqataa xujo la rabo barnaamijkan 3da sano baarlamaanka hor yaalo in lagu hor celiyo oo macnaha lagu takaatay u baahan. Culimmaduna markay wax qaybsanayaan ama markay meel isugu imaanayaan qaab qabiil wax uma qaybsadaane, waxay u qaybsadaan lahjad kale iyo luqad kale idinka aadan aqoonahay wax u qaybsadaan, sida kale ay iikis ku yaqaanaan oo sidai halkan ay ku fadhiyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa yaanan culimmadu hadallada qaarna aanan dhihin waxaysan mudnayn, yaanan dhihin. Wasiirku runtii waxaan rabaa dhaliil uu lahaan karaa, ammaan uu lahaan karaa. Wasiir diin iyo awqaaf oo dalkan soo maray, wasiirka ugu horeeyey waxqabadkiisii tuso itaabsi la arkay ahayd. Haddii maanta haddii xumaantihiisa sheegan, waa inaan sheegno wanaagiisa. Wuxuu wasiirku yimid wasaarad xafiis lagu shira aan lahayn, maantana waxay leedahay wasaaraddu meesha ugu muhiimsan ee wasaarad ay leedahay. Dakli dibadda laga keeno laguma dhisana, wuxuu wasaaradda ka dhex shaqeeyey iyo xigmad ayuu ku keenay. Marka walaalaha baarlamaanka waxaan leeyahay yaysan noo muuqanin meel aysan ummadda Soomaaliyeed aysan arkaynin. Culimmaduna way sharfan yihiin, wasiirkuna way sharfan yahay. Markaa saas aan u hadlaana wasiirku wax xiriir iyo calaaqaad aan leenahay male, dadkaas meesha fadhiya igala mid yahay, laakiin xaqiiqda jirtaa saas ah, xaqiiqdaana sheegana. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa guddoomiyaha, abdhowrayaasha, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan salaamaa wasiirka arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, agaasimaha wasaaradda, culimmada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Sheekh Sufyaare, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdulaahi Qadar, saaxiibkeyga Yuusuf Xasan, yaa ka tegay, Doctor Liibaan. Aadaan ugu faraxsanahay in culummada Soomaaliyeed ay keenaan in golo culummo Soomaaliyeed la dhiso. Golo culummo Soomaaliyeed in la dhiso Soomaalida way ka soo baahday. Baarlamaanka sharafta leh waxaan u sheegayaa in maanta culummadu ay yihiin culummo Soomaaliyeed. Culummada waxay ka shaqeeyaan abaartii ka dhacday Gedo, way u gurmadeen, abaarta waqooyi way u gurmadeen, dhibaatada Xamar ka dhacday way u gurmadeen, dibashiinta way ka shaqeeyaan. Culummadana ambiyada ayay dhaxleen. In culummada wax laga sheego khatarteeday leedahay. Culummada cirdigeeda qofta wax ka sheegto, culummada Ilaahay yaa istaaf u ah. Marka in culummada la dhowro waaye.
Culummada in la dhowro waaye. Aniga waxaan qabaa golahan la dhisaayo in lasoo daahiyey 3 sano ee qasnad ku jirtay, intaasaa dembi iyo dunuub ku filan. Allah ka cafiyo ciddii intaas haysatay. Culummaduna 4.5 in lagu xiro ma ahan. Culummada waxaa lagu xiri karaa ninka diinta islaamka bartay, culummada waa ka mid noqon karyaa. Laakiin qabiilkeyga oon wax baranaa ka mid noqdo culummada, waxa waaye maag culummada la maagaayo. Marka in culummada la maagana annaga diyaar uma nihin. Marka waxaan culummada ka raali gelinaynaa, madrasooyin badanaa meeshaan joogaan, waxay arkaan ha ku sabraano, golahana ha la dhiso. Culummadan diintan culummaa loo dilay, maanta waa inay culummada helaan xaqooda ee golaha ka mid noqdaan ee dalka go'aan ku yeeshaan. Jaabir, warkayga maa kula xumaa? Waa mahadsantaa celilihi. Ma joojiya ma soo wadaa? Aniga marka waxaan kusoo gebagabayahaa ka Yuusuf Xeyle ahaan in wasaaraddana loo mahad cesho. Aniga arrimaha diinta ku-xigeenaan ka soo noqday, waxaan arkay ilaa inta ka sheega ceebay ugu tahay. Abu Mansuur wuxuu qabtay wasaaraddaas cid ka qabata ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Marwo Bashiir.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, culimada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh. Wasiirka wuxuu yidhi dhisidda golaha culimada Soomaaliyeed waa gole qaran oo leh hanaan cad. Waa sax, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa, waana gole loo baahan yahay. Laakiin waxaanu doonaynaa doorkii dowlad goboleedada. Stateyaanu ka nimi, statekeygii markaan la xiriiray Puntland waxba kama oga, maxaan ku idhaahdaa, golahan la dhisayo. Marka waxaan rabaa, waxaad tidhaahdeen 25 xubnood ayaa ka mid noqonaya. 25-kaa xubnood ma waxaa si habkeebaad ku xulaysaa? Ilaa annaga hadda saami qaybsiga Soomaali waa 4.5. Qabiilku ceeb ma aha ee qabyaaladaa ceeba, in qabyaalad lagu shaqaystaa ceeba. Ma waxaa kusoo xulaysaan hab 4.5 ah mise hab dowlad goboleed? Waayo waxaa jirtay hadda ka hor hay'ado badan hab dowlad goboleed, waxaa la dowlad goboleed kasta xubnaheeda keensada. Marka habkaa kusoo xulaysaan inaad iiga jawaabto. Waxaa kaloo muhiim ii ah doorka haweenka. Waxaad tidhaahdeen 25 xubnood, maxaan ku yeelanaynaa haddii 30%-kii noo samaysaan toddoba gabdhood waaye? Marka 25 xubnood lagu dhufto 30%, 30%, toddoba gabdhood inay ka mid noqdaan 25-kaas. Doorkaasna annaga muhiim buu noo yahay inaad noo caddaysaan. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah. Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Bulaale.
Ma soo koobi karto halis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta waxaan salaamayaa guddoomiyaasha runtii ummadda Soomaaliyeed oo meesha fadhiya oo ah culummada. Dad muslimiin haddaanu nahay, marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, horta hore booska guddoomiyaha saacaddan maantayto ayaga inay fadhiyaan ay ahaan lahayd dal hadduu dalku islaam yahay oo sax asaan u qaadanayno. Laakiin alxamdulilaah, guddoomiyahan salaamayaa, madaxda kalean salaamayaa, baarlamaankaan salaamayaa, qoom kaloo nala jooga meeshaanna waa salaamaya. Waxaan leenahay meeshan waa idinka dhamaaday waqtigiine, kheyr Allah idin siiye, xaalka dejiya. Markii diinta laga hadlaayo, mabaadi'da koowaad ee dalkan uu leeyahay, waxaan leeyahay maaha mucaarad iyo muxaafad, waa dadka ahlu tawxiid, waa dadkii Ilaahay booskooda la yidhi macallimiinta diinta baraysa waxay ahaan lahaayeen rasuul. Baarlamaankan inay noo fadhiyaan maanta culimo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed oo weliba guddoomiye u yahay Suufiyare uu joogo Bashiir iyo culimo badan meeshan, in miisaanka baarlamaankan uu yeelan lahaa miisaan ka duwan inuu ahaada ahayd. Waana ka xumahay runtii wax walbo mucaaradnimo diin naga gashay, Ilaahan ka magan galnay, waa meel aad u khatar u ah. Qodobka kale, may qof ma haysto, waa kuu banana microfonka hadda hadlaysa baa. Qodobka labaad, baarlamaankan jaanis ayuu haystaa oo forever ah in maanta culimmadii ay joogto golaha culimmada lagu haayo halkan. Hadda ka hore waxaa la yidhi waagii Aadan Cadde baarlamaanka waxaa la yidhi laba nin baa tiri ma aqaano, war heer dhisaan meesha ka qaldan tahay, baash waa diinta, diinta laga saxo, oo taariikhda ku galay. Soomaaliya problemka koowaad oo haysta ama labaad ama saddexaad waa waxa ay aaminsan yihiin maahana wax kale inay ku dhaqmaan. Bal iskaba daayo culimmadiiyo joogtoo la leeyahay war heerdha golihii culimmada aan samayno, mucaarad iyo muxaafadnimo ma soo geli karta saa aaminsana. Xilligii meesha ka soo bilaabata problemka bini aadam markii la yidhahdo bani aadam iyo taariikhda Soomaaliyeed meesha markii laga fiiriyo, bani aadam markii meesha ka soo bilaabday dhibaatada Nebi Aadam meesha waxaa looga soo bixiyey waxay ahayd shaydaana weeriyey oo jannadii baana laga soo bixiyey. Haddana ma baarlamaankii iyo soomaalinimadii ayuuna laga bixin rabaan? Diinteen baa hor taagannahay oo wax kale hor dhiganaa. Mabaadi diin waa mabaadii Allah ka socota, war hala qaato. Wixii diini ah ku diidaysana bannaanka keen. Qodob intaasaan ka leeyahay. Markhaati meeshan waxaa ah dhagaha aad ku dhegaysanaysid iyo maskaxda aad ku fikiraysid, war Ilaaha ku siiyey. Kuraastan aad ku fadhiistaa tasbiixsata, kuraasta uu guddoomiyaha ku fadhiyaa tasbiixsata, miisaskeenaa tasbiixsada oo dhahaya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ila Allah wallahu akbar. Markaasaa annagii ah haddana ibliiskii naga soo bixiyey jannada haddana rabo inuu maanta baarlamaanka naga soo bixiyo oo diinta hor istaagno. Subxaana Allah, taas xaq ma aha. Xaqa ah loo hiiliyo. Ajandaha waa mabaadi'da iyo shaydaanka kaas yactira. Waxaan ka hadlaya waa hadalka Ilaahay ee meesha yaalla. Ajandaha naftigiisa wuxuu ka weyn yahay hadalka Ilaahay marka laga hadlayo. Marka subxaana Allah, waxaa idin leeyahay min fadlikum mabaadi'da koowaad xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo, hala hor ista yaa la hor istaagin xaqa. 3 sano hadduu baarlamaankan hor taagnaa golaha mustaqbalka culimmada Soomaaliyeed, war culimmada Soomaaliyeed annaga meelaan ku gaarayna ma laha, sharafna ma lihin annaga markay culimo timaado. Waa awliyaa uraxmaan, waa dadka Ilaahay doortay. Qodob intaasaan kale, qodob labaadaan ku darayaa oo asana aan muhiim u arka meeshan, waxa wax xalliya problemka ku haysta adiga, problemka maamul goboleedka ka soo jeedi haysta, problemka shacabka aad matashay haysta, war kulli waa diin.
Xildhibaan Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Raalli noqo guddoomiye, raalli noqo.
Waqtina wuu socdaa.
Ilaaha qolkiisa meesha yaallo laba kilaabo ku soo gabagabeynaya oo aan soo qortay. Marka waxaan leeyahay maantayto waa maalin taariikhiya. Baarlamaankan taariikho badan oo galay oo dowladnimada Soomaaliya ah wuxuu ansixiyey waxyaabihii ugu badnaa oo la ansixin lahaa. Wari ha ka reebina diinta, taariikhda ha idiin gasho baarlamaankii ansixiyey golaha culimmada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Culimmada ayagaaba dowladda annaga nooma baahna, annagaa u baahana baashaa laga hor leexdo, sababtoo ah waxay leeyihiin ayaga ilaa ay madarase ay dhisan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadkaas annagaa u baahan hala daayo. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Suleymaan Cali Xuseen.
Mahadsaned guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirada saaxiibaday iyo culimada Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda wada salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley qodobadii guud iyo mabaadi guud unbuu khuseeyaa, si guudna waa looga hadlayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aan runtii fikir ahaan iyo mabda ahaanba taageersanahay, magaranaysaa, in la xoojiyo ama la dhiso hay-addan culimada Soomaaliyeed dhowr sababood gudahood.
Dalkeena Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan, say saaxiibadii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxa weeyaan waxyaabaha saameynta ku leh ee dhibaatada keenay waxaa ka mid ah qabiilkii oo si khaldan loo isticmaalay oo qabyaalad iyo culimadii oo qaarkood ay maanta xaaladda Soomaaliya haysata ee ciidamo shisheeye loo keenayey ee dowladdii duulimaad lagu yahay culimo ay ku ahayd ay ahaayeen maaragtay dee dad si khaldan diintii u fahmay oo khawaarij noqday oo dadka dhiiggoodii xalaashaday, inagoo Soomaali ah, Sunni ah, Muslim ah, in ma garanaysaa taa labaad ee imanaysaan ay tahay suurad xumayn diinta islaamka ah oo meel kastaba la leeyahay, ma garanaysaa, waxa weeyaan magacii islaamka, islaamka uu taagan yahay nabadgelyo iyo badbaado. Waxaan aaminsanahay haddii la dhiso hay-addan culimada Soomaaliyeed, haddii la dhiso, in fatwada kow iyo isku duubnida iyo midnimada ay ka shaqayn doonto ay muhiim u tahay. Culimada Soomaaliyeed oo markooda horeba doorka nabadda iyo muhiimadeedaba ku suntanaa, oo haddadan lafteeda ay ka shaqaynayeen culimaan maaragtay ay ka shaqaynayeen xagga nabadda iyo dadka magarata Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex taagan. Nidaamkan ah, yani marka diinta laga hadlayo, waxaa jira cilaajyo fara badan iyo meelo badan oo dad leh diintan ku daweyneynaa habka sunniga ah ee wax lagu daweeyo. Anu waxaan ahaa shaqaale caafimaad intaan xildhibaan ka noqonin. Goobo caafimaad oo waxaa jiray oo ay goobo ay cilaaj lagu sheegayo, laakiin herbalis ay furteen iyagoon aqoon u lahayn, runtii oo dhibaato weyn weyn oo caafimaad dadka gaarsiinaysa. Marka waxaan aaminsanahay hay-addan haddii xakamaysa iyo wasaaradda wada shaqeeyaan in wixii aqoonta lahaa loo daayo dadka aqoonta leh. Tan labaad ee jirta waxaa ka mid ah adduunyada iyadoo dadku islaam yahay, sida ardayda loogu dhigayo qur-aanka iyo diinta iyo tafsiirka. Waxaa iminka jira argagixisadu nimankaa magaranaysa khawaarijta dadkaysay in qof Soomaaliya oo dhan ilmo yar oo dhulka ay ciidamada xoogu tegeen iyo markaad wareysatid uu magaranaysa ay aaminsan yahay in qofkan walaalkiiya Soomaaliga ah ee muslimkaa dhiiggiisu xalaal yahay la dilo. Marka qodobadan kusoo daraya waxaa ka mid ah in culimadaasi la dhiso oo manhaj islaami ah oo dabaqaya sida saxdaha iyo turjumidda rasmiga ah lagu fidiyo, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimaduna ay ka shaqeeyaan madrasadaha la furayo iyo goobaha la furayo, iyo sheekh iska ordaya intuu madrasad furto carruurtii yareed aanu meel uun wax uga bilaabin oo magaranaysa oo aanu dee dadkiisii waddankiisii aanu halis u gelinin. Khilaafaadka bulshada inay ka qayb qaadanayaan haddii guddidaasi la dhiso oo ay isku haynayso magaranaysa dadka culimada Soomaaliyeed. Qabaa'ilka Soomaaliya waxaa dhibaatada ka mid ah dagaallo fara badan oo eheliya ka dhex socda, inay culimadaasi dhexdhexaad ay ka noqdaan oo ay wadi karayaan ay dadkuna aaminsan yihiin. Marka intaasoo dhan laisku duuduubo, waxaan aaminsanahay haddii guddidaas la xoojiyo inay noqon karto kuwa xalka ka mid noqon karaya oo runtii nabadda ay ka mid noqon karayso xataa lafteeda maaragtay. Marka xaggii waxbarashada laga saxo, marka xaggii magaranaysa cilaajyada iyo ku daweynta qur-aanka, yaa awood u leh, heerkeebu qofku wax ku daweyn karaya? Waxaan ognahay inay goobo fara badan iska furan yihiin oo aanay wax ma garanaysaa runtii aanay jirin. Marka dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah markaa hore aanu intaan xoogaal ka ahaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaane.
Hal daqiiqo gudoomiye igu dar, waa aan cod. Musaaxiriin, dad sixiroolayaal ah oo furtay goobo ay leeyihin diintan ku daweynayna. Anu waxaan goobjoog ka ahaa iyagoo laysan dadkaasi raadsanaya qaarkood u yimaadeen waqti waqtiyada ka mid ah, oo markaan ku uri maxaad ku daweynaysaa, aad cilaajka kugu furan yahay, uu yidhi hooy quruun hooyaday baa meesha u furnayd ama sheekh kale u furnayd, quruun baan ku daweyn jiray. Marka hooyaday baa dhimatay, quruun bay quruuntii hooyaday baan aan la wareegay, marka waxaan ku rabaa cilaajkii inaan certificate kusii wato. Runtii waxa weeyaan wax muhalaka ah runtii aan magaranaysa aan ku xoojinayo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo guddiga culimadaba. Marka mar kasta waxaan xoojinayaa in la xoojiyo, aan 100% taageeraya in guddiga culimada la dhiso. Sida saaxiibadii iga horreeyeyna ay sheegeen, inta badan xagga qabiilka laga eegayay in aqoonta iyo tacliinta iyo magaranaysa ay jaamacadaha kasoo baxeen iyo manhabka imaamu Shaaficiga ahee dadkeena Soomaaliyeed iyo nidaamka diinta suubanahaba lagu soo xulo.
Dabcan deegaamadii iyo degmooyinka Soomaaliya ka koobantahayna lagu soo xulo, taasina waa iska dee sunnaha guud ee dalkeena. Marka aad baan u bogaadinayaa in loo fududeeyo wasaaradda haddii la yidhaha marka ay timaado codaynta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed, xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gudoomiye, xildhibaanada iyo wasiirka awqaaftii arrimaha islaamka iyo wasiirada kale, culummada sharafta leh, dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, runtii waa ku faraxsanahay maanta inuu qabyo qoraalkan culummada Soomaaliyeed inuu hor yaallo golaha baarlamaanka oo laga doodayo. Waana arrin aada muhiim u ah. Ahmiyadda uu leeyahay iyo wuxuu ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah wax ruux ka qarsoon ma aha, cidna kama qarsoona. Wax walba oo bulshadu ay leedahay waxay u baahan yihiin meel laga hago, laga aruuriyo iyo control, cid controlsho oo waxa saxdaa iyo waxa sheegashadaa kala saarta. Wax walbana waxaas waa inoo leeyihiin marka laga taga arrimaha diinka oon inoo habaysnayn. Runtii arrimaha diinka iyo culummada oo tiirarka ummaddeena ku taagan tahay ka mid ah, waa nasiib darro in aysan lahayn hay'ado u xilsaaran oo si gaar ah arrintaas iyadaa ugu xilsaaran. Laakiin nasiib wanaag maanta halkaasaan soo gaarnay. In halkan aan soo gaarnana haw si fudud kuma imaanin runtii, geedi socod dheer oo hadda markuu ugu yaryahay qabyo qoraalkaas intuu fikirkiisa soo bilowday 10 sana laga joogaa ka badan. 2015-kii ayaan xasuustaa markii guddigii horreeye la sameeyey ee hawshaas ka shaqaynayay. Ilaa haddana wuu soo guuxayay, wuu soo garguuranayay. 3 sano ka mida 10-kaa sano baarlamaanku dhex yaalay. Marka baarlamaanka waxaan malaynaya xafiiska guddoomiyaha iyo meeshan hadda aan ku hadlayno 200 oo mitir ama 300 oo mitir aa udhexayse, 3 sano u soo gurguuranaya sharcigaas. Waad garan kartaa marka culayska haysta in culimmadu ay sistemka dowladda ka mid noqdaan. Hadda ka hor baan meel waxaan ka idhi culimmadu inay sistemka dowladnimada ka mid noqdaan, sistemka dowladnimada laftiisaa diidaya oo soo tufaya sidii kombyuutarka u soo tufo wuxuusan ogeyn, uusan ogolayn. Si kasta ha noqotee, dadaalka lagu soo bixiyo waa bogaadinayaa. Inuu halkan soo gaarana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Laakiin dibdhacaas wuxuu keenay oo ka dhashay dastuurkii la dhammaystiriyey baa ka soo hormaray. Marka fikraddii wuxuu ay ku dhisnaayeen ee qaabku u dhisnaaba hadda waa la nasakhoo dastuurkaaba nasakhayba. Markaad fiiriso dabeecaddii golaha, golo wasaaradda ay samaynayso iska baalkiya buu ahaa, laakiin hadda dastuurka siduu u dhigay oo ku daray guddiyada madaxa bannaan ayuu ku daray, dabeecaddiisiibuu wax ka bedelay. Tirada uu leeyahay 25 hadda sida meesha ku cad dastuurka wuxuu ka dhigay 9. Wax badan baa isbedelayba dabeecaddiisi oo dhan. Hadda in si xoog leh loogu noqdo ayay runtii noqonaysaa. Marka intaasna waxaa keentay dibdhaca intaa leeg, garguuradkaas ayaa keenay. Laakiin waxa uu u baahan yahay aan is leeyahay in si xoog leh oo muggiisa iyo maqaamkiisa u dhiganta looga shaqeeyo oo si fiican loo naaxnaaxiyo, waana hawl guddiga u taalla. Ugu dambeyntii waxaan bogaadinayaa in xeer qabyo qoraalkaas la ansixiyo oo loo dhiibo guddiga, lana soo dhiraandhiriyo, laga soo shaqeeyo, isla markaana baarlamaanku uu ansixiyo isagoo oo runtii la tixgelinayo talooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen. Cutubka 10aad ee dastuurka hadda cusub ee guddiyada madaxa bannaan ayuu ku daray. Qodobka 155 ayaa runtii ka hadlaya tiradiisa iyo dabeecaddiisa iyo guddigan nooca uu yahay. Magaca xataa waa la bedelay oo hadda golo culamaa ku taalle, xataa dastuuriyan hay'adda culummada saasaa ku qoran. Marka wax badan baa baahitaankii uu keenay, laakiin waa laga daba tegi doonaa baan is leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasaaradda oo arrintaa ka soo shaqaysay iyo culimmadana waa u mahad celinaya, xildhibaanadana waa ku mahadsantihiin iyo guddoonkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Qabi. Soo dhowow Xildhibaan Maryam. Xildhibaan waxaan dulqaada magacyadan kala hormarsiiyey, marka Xildhibaan Maryam aan soo dhaweynayna, kadib adiga waa.
Bismillaah. Guddoonka baarlamaanka, wasaaraha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, xildhibaanada sharafta leh, qalwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan horta aan halkan ka hadli rabay waa laga hadlay.
Waxaan halkaan u soo istaagay horta marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta amba arrimaha islaamka iyo culimo awdiinta oo maanta maaragtay halkaan nala joogaan oo aanu la doodayno oo aan kala doodayno diinta islaamka, maaragtay in la dhiso culimo awdiin amba la dhiso aan ka doodayno. Taas waxa waaye wax dooda aan hadda nooga bannaan male. Maanta waxaan ku faraxsanahay doctoorkaas intuu ka hadlaa inagu filan innaga dhan. Qofkii intaas ka badan wata ayaa hadlaaya. Annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, waxaanu u baahan nahay dhibaatada maanta na haysata nama hayn lahayn haddii barnaamijkan amase ay had maanta ay wasaaraddu wadda ay jiri lahayd. Cid aanu eedaynaanu heli lahayn, cid aanu u dacwoonaanu heli lahayn, meelaan u orodnaanu heli lahayn. Laakiin maanta dhibaatadan haysa ma jiri lahayn. Waxaan ugu kalifay in maaragtay 3 sano loo barnaamijkan gadaal loo celinayay. Taasna nama anfacdo haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay iyo carruurta Soomaaliyeed iyo danyarta. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasaaradda iyo culimo awdiinka. Waxaanu leenahay wixii idin soo gaaray ka raalli ahaada, raalli ka ahaada wixii idin soo gaaray. Annagaa idiin baahan, baahida baahi baan haysa. Dadka lagu tumanayo waa annaga, waa haweenka iyo carruurta iyo danyarta. Marka waxaan leenahay garabkiinaanu taagannahay, waxaanu leenahay ha la fududeeyo. Yarkaasaanu mahad celinaya doctoorka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Qambi, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, gabdho iyo wiilalba, wasiirada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimo diinka Soomaaliyeed, howlwadeennada iyo dhammaan cid kasta oo howlkan ku jirta. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga war badan iguma jiro. Dadka laba nooc bay isugu jiraan hadlayay, oo qaar badan baa runtii baahida loo qabo iyo culimmadu hadda doorka ay ku leeyihiin nolol maalmeedka muwaadin kasta oo Soomaaliyeed halkan ka xusay. Tii uun ha loo sharciyeeyo baa hadda meesha ku qoran. Hal wax oo laakiin lagu celceliyey, wasiirkuna uu dhowr jeer ka hadlay oo ismaandhaaf yar ka jiro baan rabaa inaan sheego. Waxaad moodaa xildhibaanada qaarkood waxaa aad loogu celceliyey gobolkaygii lalama tashan, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye qabiiladii see u qaybsanayaan, waa la qabyaaladeynayay, mar waa la federaaleynayey, mar waa la goboleynayey. Wasiirkuna mar kasta uu soo istaago wuxuu lahaa madaaristii waa u dhammaystiran yihiin. Marka faham meesha ay wax iska qabsan la'ayeen waxay ahayd marka ay culimmada joogto, culimmada federaalkoodu waa madaaristaa wey, 4.5-koodu waa madaaristaa wey. Ninka waxa weeye akhwaaniga ah ee Xamar ku nool, akhwandiga Boosaaso ku nool buu walaalaya. Iyaga ma aha sida ay wax ku qaybsadaan gobol hebel iyo gobol heblaayo iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka federaalka iyo halala tashado maamuladii culimmada joogta. Caalim kasta oo Soomaaliyeed, iyaga oo culimmadu ay isku mid yihiin oo aan aaminsannahay hadda farqi badan oo ay ku kala tagsan yihiin inuusan jirin, haddana dariiqo kasta iyo koox kasta oo isku madaahib iyo isku mabaadi'ihii sibay isu raacsan yihiin. Madaaristana midaasaa loola jeeday. Macnaheeduna waxa weeye marka la yidhaahdo madaaristii halkaanay ku kulansan yihiin, waa u dhan yihiin weeye 4.5-ka culimmada. Culimmadu iyadaa 4.5 gaara leh. Sidaa daraaddeed sharciga kolley waqti badan baa la gelin doonaa, gudihiisaa loo dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Guddiga diinta iyo awqaafta ka soo shaqaynaya waxa doodii hadda halkan la mariyey inteeda badan eeda iska dulmaray ahayd, laakiin doodda intiisii badnayd waa dhiman tahay. Waxa weeye inaan runtii ka mahad celiyo wasaaradda iyo shaqada ay soo qabatay iyo heerka hadda uu joogo, annaguna aan intaa ka sii badan kaabno insha Allahu tacaala. Culimmada dowrkooda cidina ma qarin kartee, iyada oo loo dowladeeyey baahida ugu yaroo loo qabo oo hadda wixii la xusay aan ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah shuruucda halkaan maraysa kulligood culimaa lagala tashadaa, meel loo raacana ma lahaan jirin culimmadu. Marka maadaama iyaga hadda xafiis loo furaayo oo xafiis loogu geeyo oo sharcigu ku soo maraya leelayo, waa wax wanaagsan oo soo kordhay. Iyadana insha Allahu markii la gaaro, hadda sharcigu unbaa laga shaqaynayaa, yaa noqon doona Sharcigay ku xusnaan doontaa oo shuruuduhu ku noqon doono insha Allah markaasaa la gaaraya. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaanada aaday u mahadsan yihiin. Mudane wasiir, kusoo dhawow wixii su-aalaha oo jawaabahooda iyaga adiga oo aan mabaadi'da guud ka gudbaynin. Aadaa u mahadsanta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam, bacd. Guddoomiye, mar kale waa ku mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh, culamaa udiinka iyo ardayda martida noo ah. Culammada adaayana waa la raaligeliyey. Mar kale waxaan leeyahay raalli noqda. Dabeecada baarlamaan marka la niqaashayo, alra'yu wara'yu alaakhir baa ka jira, aaraa kala duwan, qof walba inuu ra'yigiisa sheegto dhib maahan. Waxaan u malaynayaa su-aalaha hadda u dambeeyey laba un bay ahaayeen intaan aniga markaas diiwaan geliyey, inta kale talatolooyin iyo kuwo lasoo maray ahaayeen. Labadaa naftooda doorka haweenka horaan uga hadlo, hadda ku laaban maayo. Waa la sheego culumay yeesheen, haweenku culummo waaweyn bay yeesheen. Xilligii xataa saxaabada markaad aragto, Caaisha waxaan u malaynayaa Abu Hurayre unbaa ka xadiis badan aan u malaynaya, mise maaha? Marka dowr bay lahaan jireen culummada, weligooda way ku jiri jireen. Marka kaas waan ka hadloo ku laaban maayo. Tan maamul goboleedyadana xildhibaan Qabi baa hadda si fiican u sheegay, yaan hadda waxba laga didin. Culummada madaaris ay ka kooban yihiin markaan leeyahay, intaas inaan dhaafiyaan diidanaa, waaba la dhaafiyo, waa la sheegay iyadana. Madaarista culimmadana waa la tixgelinayaa. Waxaa kaloo la tixgelinayaa Soomaalida iyo tarkiibaadka ay ka samaysan tahayna waa la tixgelinayaa. Midda xildhibaan Maxamed Xaaji, Doctor Maxamed Xaaji uu sheegay, runtii waa runtiisa. 23-kii baa la keenay, miisaaniyad buu u xayirmay hindi sharciyeedka. Gadaashiisa wax badan baa isbedelay. Wixii isbedelay anagu kamaanan soo bedeli karin ee baarlamaanku yaallay ee sidiisaan ku nimid, iyadana saas weeye oo ma aanan moogeyn inay waxyaaba isbedeleen. Taasna baarlamaankay u taallaa oo inta ka dhiman iyo in la sasaxo. Haddayaan sheegay wax kastoo bilowga kufkufay yeelanayaan, laakiin waxaan hubnaa dhammaanteen wada qiraynaa majliska culummada in loo baahan yahay. Hadduuba samaysan yahay, idinkoon ansixin baad horta si macnawi baad u ansixiseene ogaada. Maxaa yeelay hindi sharciyad kastoo la keeno culummada maxay ka tiri baad leedihiin, mise maaha? Si macnawi ay hadda u ansaxsan yihiinba. Marka waxaan leeyahay u dhammaystira uun, moogtahay waaba yeesheene u dhammaystira. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah.
Mudane wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Sidaa aada la socotaan, golahu hadduu Ilaahay kuu idmaayo wuxuu mas-uul ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkanna waa shacab muslimiin ah. Shacabka muslimiinta ahna waxay u baahan yihiin in loo nidaamiyo arrimahooda islaamka, arrimahooda diinta in loo nidaamiyo ayay u baahan yihiin. Sharcigan waxaa dhiman maaragta akhrintiisii labaad iyo tii saddexaad. Wixii aad ka dhex aragtaan oo aad u baahan tihiin ama in laga turxaan bixiyo, adinkaa waajib u leh. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in xogayaha uu u gudbiyo guddiga ay qusayso oo u xilsaaran hawshan si waafaqsan qodobka 85aad ee xeer hoosaadka. Xogaya, shaqadaas fuli. Waxaan u gudbaynaa qodobkii shanaad ee ajandaha oo arrimo farsamo dartooda dib loo celiyey oo aan la qaybinaynin. Taasna sidaasaa ula socon doontiin. Waxaan rabaa mar labaad digniin halkan inaan ka diro. Waxaan ku ballannay xeer hoosaadka in la ilaaliyo. Qodobka 23aad farqadiisa 13aad, xaadirinta xildhibaanada. Waxaa laga rabaa xildhibaankii soo xaadira golaha oon duruufo laga maarmi weynin aysan jirin oo fadhiga yimaada, waxaa laga rabaa inuu fadhiga dhammaysto oo uusan bannaanka u bixin oo uusan fadhiga faarujinin duruuf la'aan iyo fasax la'aan darteed. Haddii sidaa dhacdo, qodobkaas wuxuu sheegayaa haddii xildhibaanada soo xaadiro bilowga, xildhibaanku soo xaadiro fadhiga bilowga fadhiga, kadibna iska baxo fasax la'aan iyadoo fadhigii weli socdo, wuxuu la mid yahay lana xukun yahay xildhibaan ka maqan fadhiga. Sidaasaana loo diiwaangelinayaa, sidaasaana lagu xisaabinayaa wixii xeer hoosaadka ka qabo.
Arrinkaas waxaan rabaa inuu serious noqdo oo laga maaragta hadhowdii aan la isku eedeedin wixii ka dhasha oo maaragta waajibaada. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo gebagabeynay ajandihii kulankeena maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka iyo gudashada waajibaadkiina dastuuriga ah. Sidaa daraaddeeda kulanka maanta waa inoo xiran yahay. Salaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.